Aqaltiir la'aantii keligii ma tagne. Haddaynaan istaakulin tabaryeelan mayne. Aqaltiir la'aantii keligii ma tagne. Haddaynaan istaakulin tabarye.
Oo tiirsanaada. War barnaamijka shaargareeya, oy oy oy. War adeer, dee adigu inan yar baa tahay, bal soo dhowow.
Waan ku salaamay iyo
May maqlaysaa? May maqashaa adeer? Maqal ma jira adeer, iska saar baalaha, baalaha iska saar. Baala Chinese waad isticmaalaysaa.
Ay, hadda may maqashaa?
Haddaa lagu maqlayaa. Haye, ma Garowaad joogtaa?
May, Garow ma joogo, laakiin reer Garow aana.
Reer Garow waad tahay, waan gartay. Ka waran Boosaaso ninka ka dhacay ee aad ninka ku disheen, wax oga ma ka haysaa?
Waxaan ku
Mise waxaa lagugu yidhi in waxaas ina soo weeraray niman maafiya ah oo waa deegaankii dib baa looga saara, saasaa lagugu yidhi, soo maa?
Okay, ninka horta la dilay waa qoloma?
Dee haddaan warba hayn, maxaad lahayd soo qabo marka? Maxaad igala doodaysa?
Dee maya, horta waan wada hadlaynaa, dee waan wada doodaynaa, soo maa? Ninka nin la dilay waa maqlay, laakiin qoladu yahay dee garan mayo. Horta midir baa ninku.
Walaal, odayaashiina igu yeedha, kuwaasaan la doodaya anigu iyo carruurta lama doodee. Aadna waad u mahadsantay. Waxaan idiin daarayaa balse aad xog fiican uga heshaan marxuumka la dilay 4 casho ka hor, cod laga duubay isagoo suldaankiisu booqday oo u warramaya xaaladda ay ku sugan yihiin iyo waxa meesha ka socdaba. Sii sheergaraya horta barnaamijka oo iswada gaadhsiiya, iswada gaadhsiiya. Dee Cabdirashiid oo 100 jeer baan ku soo qabtay. Soo dhow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Anigu nin odayaa nahay. Baraad, waa ku salaamay marka hore. Waa ku salaamay, waa ku salaamay. Aad baan ugu faraxsanahay. Yacni dadka barnaamijkaaga aad kaga helaan ahay. Barasho wanaagsan.
Waan gartay.
Aniga waxaan ahay nin dira oo suraan ahay. Ninka la dilaan isku reernahay.
Raganimo.
Ma fahantay?
Xogta aan sheegayaa xaqiiq ma tahay?
Ninka
Bal dadka ila fahansiiya, xaqiiq ma tahay mise been baa sheegay?
Xaqiiq baa sheegtay, runtaa waay, xaqiiq baa sheegtay. Ninkan Gaalkacyaa laga soo xiray.
Haye.
Markii hore reer Mudug waaye, Gaalkacyaa laga soo xiray. Markii Gaalkacyaa laga soo xiray, Garawaa xabsigeeda loo dhaadhiciyey, Boosaasaa loo dhaadhiciyey. Halkaasaa asaga iyo nin kale ilma adeeriga yihiin ba lagu ay ku xirnaayeen, halkaasaana loogu dhacay. Marka wax jira weeye warkaagan waa wax jira.
Dhicitaanka loo dhacay. Cabdirashiidow, adoo raalliya, dhicitaanka loo dhacay waxaa dadka loo sheegay in magaalada qas ka dhacay, in ciidamo soo weerareen, in ilaaladii iyo ciidamadii islaayeen. Waxa wax ku noqdayna waa keli, xitaa xabad kale oo qof yara sartay ma jirto.
Waa taqaanaa markii
Dhicitaanka loo dhacay oo mid qorshaysan ma aha markaas oo ummadda filin loogu dhigayo.
Maya, waa caddahay, warka waa cad yahay, waad garanaysaa. Xabsi dhan oo la soo galay oo dadkii waardiyaha aan hal nina lagu dilin oo maxaabiistii kale hal nina lagu dilin, nin keligiis la beegsaday, waad garanaysaa adigaba.
Waan
Soomaad garan? Ninkaana xabad wiiftaa kuma dhicin, xabad wiiftaa kuma dhicin, nin bannaan maraaya ma ahayn, waa nin maxaabiis oo qol ku jira wey.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Sooma garan? Saddex albaab, afar albaab baa loo soo gudbay.
Si wanaagsan.
Sooma garan?
Si wanaagsan.
Saddex albaab, afar albaab baa loo soo gudbay. Waa qorshe lagu talagalay lagu dilay waaya.
Si wanaagsan.
Haddana tallaajad buu ku jiraa meydkiisii. Odayaashii reerkana way wada tageen, waa la wada joogaa, arrintiisina waa la baarayaa. Laakiin waa waxaa sida dhayda wax ka cad waa in kas loo dilay, kas loo dilay.
Okay.
Waxay hore u samayn jireen reer Puntland, waxay reer Puntland waxay yaqaanaan waaye. Gaalkacyaa ragga lagala bixi jiray saldhigga booliska, Garow waa lagala bixi jiray, Boosaas laga waa caadadoodan reer Puntland inay maxaabiista xiran ee xabsiga ku jira ay qabiil ahaan intii loogu dhaco laga soo baxsado, waa caadadooda. Marka wax cusub ma aha.
Si wanaagsan. Waaya. Wax wax cusub ma aha.
Ciddii Ciddii kugu diidaysaa.
Weligeedna rag waa la dili jiray, dil wuu dhacaa. Okay. Dhinaca kale aynu barbar dhigaynaa deegaanka Puntland ee la sheego iyo dadku siday u aaminsan yihiin iyo siduu xaqiiqda uga fog yahay. Waxaan ogahay reerka Sure la yihahdaa markii maamulka Puntland la aasaasayey qayb kamay ahayn, lamay heshiinin, heshiis lamay galin, wax lamay samaysanin, kumay jirin. Laakiin markii dambe ee systemka cagaha loo dhigay ee maamul ay dadku kala noqnoqdeen, dhulkoodii qayb ka midii waxay soo raacday maamulka Puntland. Kuma laha ilaa iminka xildhibaano matela, wasiirro way ku leeyihiin, laakiin xildhibaan matela kuma laha. Deegaankooduna lama
Wax yar aan kuu taabto, Ciise, wax yar aan kuu taabto.
Haye. Haye.
Puntland waxaa iskale Surre, Surra iskale. Boosaaso annagaa u bixinay, Qardho annagaa u bixinay, Garowe Alkacyo annagaa u bixinay.
Waan Waan
Tuulo tuulo ka tirsan Puntland oo Daarood ama Majeerteen ay magac u bixiyeen ma jirto. Annagaa dhulkaan iskale, annaga inoogu yimaadeen.
Waan
Ka imow.
Waan
Ninka la dilay waa nin Saleebaan Cabdalla ah, Cabdalla Guutaale Wacdaale.
Waan
Waa reer Nugaaleed waay. Markaan annaga surannahay waxaan u kala baxnaa Sinji iyo Sawrac.
Waan Waan
Sawrac baa iskale. Sawrac muxuu kala baxaa? Nugaal iyo Daroor buu u kala baxaa.
Waan
Ninkan waa nin reer Nugaaleeda, Cabdalla ka sii ah, Saleebaan Cabdalla ka sii ah, reer Agoon ka sii ah.
Waan Waan si wanaagsan.
Ay dileen, wayna ogyihiin, wayna yaqaaneen. Dhulkan annagaa iskale, nimankaana xoogay ku haystaan, xaqdarray ku haystaan, cadaalad darray ku haystaan. Soomaalinimo ma jirto, cid looga dacwoodo male, oday male, siyaasi male, dhaqan male, culimo male, cid ay leeyihiin ma jirto. Waa isbaarooyinka Soomaaliya yaal, isbaarada ugu weyn waa Puntland.
Soma Waajibku soo inaan dhulkeena u tashanno maaha. Markaa Soomaali Soomaali ka xoog badani ma jiro, nin nin ka xiniya badanina ma jiro, laakiin haddii in badan la kala xishoonayo laga xishoon waayey oo in xiniyeena la arko ma
Waa imaanaysaa, waa imaanaysaa, waa imaanaysaa, waa imaanaysaa, way imaanaysaa, way imaanaysaa, way imaanaysaa, way imaanaysaa, waa imaanaysaa. Waxa ayaan darro ah nin maxaabiis ah oo xabsi ku jira oo maamul u xiran in xabsiga loogu tago lagu dilaayo, waa ayaan darro, waa ayaan darro wey. Soo ma garan? Wax ku cusub Puntland maaha, deegaanada Puntland wax ku cusub maaha. 10 jeeray ka dhacday, 20 jeeray ka dhacday, ay dadka shacabka ay u daba maraan, muxuu ahaa, maxaabiista ku xiran xabsiga u baraan. Marka dadku ku waardiinaya, kuwa waxayna inta was leeyihiin annagaa ninkaas u dhacaynoo soo dilay inay yidhahdo saas wey, ii soo qabo, ii xir, aan ku dishay, waa saas wax ka jira.
Nimanka iminka ninka dilay waa jifida hoose ee weliba madaxweynaha kusheega baalkii Cabdiweli Cali Gaas, waa jifidiisa hoose. Marka Cumar Maxamuud laga tago, waa nimanka Gaalkacyo degan ee Gaalkacyo, waxa weye reer Gaalkacyoodka. Soo sidaa maaha xaqiiqu?
Taa ma hubo, laakiin kolley kama dheera say u eg tahay saadaasha. Mar aan la hadlay maanta, aan Gaalkacyo aan la hadlay, saasay igu dhaheen waxay 90% u badan tahay inay Cumar Maxamuud tahay waxa dilay.
Waaya, sidaynu Puntland wax u wada yeelan karaynaa istaraatiijiyadda dhulka inagoo le intaa leeg, airportka Gaalkacyo inagu gacanta ku hayna, waxaynu doonaba ka samayn karnaa, haddana aan matelaad ku lahayn dhaba, sidaynu wax ku wada yeelan karaynaa?
Waxaa waaye, Ciisow, sidaa la socotaba Soomaalidu dhaqan bay leedahay.
Waan gartay.
Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Waxaa weeye Puntland annaga Surre haddaan nahay waa ku xaqirannahay. Saa daraaddeed Haddii saamigaygii naloo diiday, saami caada qaataa inaan qaadanana waa diidnay.
Waan gartay. Sax.
Ma fahante? Wax yaroon waxaan noo qalmin inaan qaadano waa diidnay.
Sax.
Saamigaan ku leenahay og yihiin.
Sax.
Sideedana waxaa way ciddaan way ku talagaleen, wayna og yihiin dhulka cidda iska leh, waynana yaqaanaan, abi isray noo yaqaanaan, wayna og yihiin inay dhulkan annaga noogu yimaadeen, wayna og yihiin meel kasta, deegaan kasta, taaka kasta dhulkan inaan annaga iska lehna way og yihiin.
Sax.
Laakiin indhahay xanjada saaran hayaan. Cadaalad darrada, xaq darrada, xaqiraadda hoygeeda waa Garawe. Waa la socotaa. Maba laga cid lagala hadli karaayo oo arrinta aad qadiyadayda aan kala hadli karnaa Puntland maba joogaanba. Saqiir iyo kabiir way ka midaysan yihiin. War ciddaan waxaan ugu siinina, war ciddaan waa dhulkay nagu sheeganhayaan, war ciddaan saanay yeelahayaan, war ciddaan naga qabta, war ciddaan saas wey. Soo ma garan? Marka
Aad iyo aad. Haddana markay goobaha iyo hadallada ayna baalaynayaan, waxay yidhahdaan nimankaas waa abtiyaasha oo waxa weeyaan waa niman aanu wax badan dhiig iyo dhaqanbooda leenahay oo waa kanoo labada hadal say isu qabanayaan. Marka ficilka iyo hadalku miyaan aad u kala duwanayn?
Waa run, abtiyaalana ilaa yowmidiin abtiyaalaana, laakiin abtinimadii maxaan ku haysanaa? Waxaan ku haysa abtinimadii waxaan ka dhaxalnay xabad iyo dhagar iyo khayaano iyo dil iyo xaqiraad. Taasaanu ka helnay abtinimadii. Abtinimadii waxay dhashay intaa. Abtinimadii wax wanaaga ma dhalin, wax wanaaga abtinimada dhashay ma jirto. Taa waxaa laga hadlaya waxaa xigaal yahay oo diris yahay oo uu danwadaag yahay inay mudnaan isa siiyaan.
Waayahay.
Laakiin tii ayada waxaan ka helaynaa in xabsiyadna kugu dhaco asagoo markii hore xaqdarro ku xirnaa ayaa mar raba xabsiyadii lagu dilay. Ninkaasi qof ma dilin, qof ma dagaalin, qof ma dhicin, markii horeba cadaalad darro ku xirnaa, haddana xabad baa loogu daray. Ma fahamtay?
Waa arrin aad looga yaabo, aadna murugo.
Taa waay waxa meesha waa arrin aad u foolxun waay, laakiin wax Puntland ku cusub maaha.
Okay, maxaad inoogu soo gabagabeynaysaa? Information fiican waynu siinay dadka ku filan.
Waxaan kusoo gabagabeynaya, nin muxuu ahaa cirka ka soo dhacay ma jiro. Nin walba dad khasab 90% waxay u badan tahay odayaashiisiina waa jireen hadda, dadkiisii oo meel all around the world dadkii uu ka dhashayna way ka wada warqabaan. Kolley waxay u taallaa reerkiisa. Taasaan ku soo gabagabaynhaya. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsantay, thank you so much. Waayahay, Soomaaliya run iyo been waa la kala caddeeyaa, ilka iyo waxa weeye carabna waxay Soomaalida odhan jirtay iyo dardaarankiisii hadalka ugu dambeeyey. Sheergareeya all of you. Meeshan Puntland la yidhaahdo ee ku caanka baxday dhaqamada xunxun ee Soomaalida dhexdeeda ceebta ka ah oo dhan, iyada xaggeeda ceebka ma aha. Hadday dil noqoto, hadday kufsi noqoto iyo hadday dhaqamo kale oo weliba la sii qariyo dabeetana noqoto. Waa meesha keliya aynu aragnay intaynu Soomaali ahaynee joognay ee wax maqlaynay ama laynoo sheegayey nin kufsaday inantii uu dhalay. Subxaanaka yaa cadiim. Inantii uu hooyadeed qabay ayuu kufsaday. Markaasaa weliba loo doodayo lalahaa ninkaa xaqdarruu ku xidhan yahay, ha la soo daayo. Camal waxa weeyaan xagga yaga ceebka ma aha. Camal waa xagga yaga ceebka ma aha. Ninkaas Burco lagu xidhay ee waxaa loo xidhay reer ahaan, ha la soo daayo. Waa dhaqamada noocaas oo kale ah meesha ay ka soo ifbaxday ee haddana aan ceebtaba ka ahayn xaggooda. Bal Ilaah baa idinku dhaar, eega, waxaad arkaysaan suldaan u doodaya ninkaa halkii ay dhagax ku dili lahaayeen ama odhan lahaayeen qaladi kugu dhacday ama sii habaari lahaayeen, ayayba isla saxan yihiinoo waxay ku leeyihiin ninkaa la xidhay cadaalad daraa lagu xidha. Markaa waa dhaqan Ilaahay inaga shartiray, Ilaahay baa inaga shartiray. Waxaynu ku sheegna garan mayno, meelay kala yimaadeenna garan mayno. Bal ninkan dardaarankiisii ugu dambeeyey baynu dhegaysanayna.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga Cabdifataax Cabdilaahi Sufeye. Saa horey idinku sheegay, maanta waxaan la joogaa nabadoonkii baa nala jooga, yani suldaankaan dhehe, suldaankaan nala jooga maantay. Waa yani adeegii waxbuu noo keenay maantana, waana soo booqday, war buu naga qaadayay. Yani saa horey inuu ku sheegnay, yani meesha wax walba oo lagu joogo.
Caawa waa marxuum weeye, caawaba waa marxuum gacanka xaq darani dishay. Faatixadana u mara in Ilaahay janno firdowse geeyo.
Yani meeshu xabsi baan ku jirnaa, dadka kalena bannaanka iska joogaan, annagana lama ogaa.
Marka maanta haddaana soo xasuusateen oo aad yani maantana soo xusteen, yani waxayna ka baahannahay kolley inayna u kala tegin sidaa meesha nooga saari lahaydeen. Yani qofku bini aadamka hadduu waqtiga lagu dheereeyo waa daalaa. Marka inayna naga daalin baan yani baanu ku boorinaa marka koowaad. Marka labaad, yani suldaanka dadaalka uu noogu jiro yani waa aragnaa, dhammaantiinna waa idinka mahad celinaynaa. Yani Soomaaliya la joogaa, meesha anagu aan joogno waa Soomaaliya. Soomaaliyana waxa ka shaqeeya keliya waa yani lacag baa ka shaqeysa. So waxay dhahaan "Money talk before action." Yani
Ciise, anshaxa adiga laftaadu ha ka bixin, dooda aad wadana dhinaca ha ka noqonin. Maxamed Yuusufoo, ma ku soo qabtaa? Anigu dee dhinac baan ahaybe, marka hore ma dhex baan ahay? Marka horeba dhex ma iide walaal, waa ku sidee? Ilaahayba dhex igama dhigin labadaa reer, ilaahayba dhex igama dhigin. Marka caqligaagu siduu u xisaabtamaya, wuxuu yidhi dhex noqo.
Lacagtaas lacag la'aan waxba ma shaqeeyaan.
Subxaan Allah.
Marka yani meesha waxa uga soo bixi karnaa keliya weeye dhaqaale wey, wax kaloo uga soo bixi karna ma jirto. Dhaqaale keliya uga soo bixi karnaa. Haddii taas yani dadaalkeeda nala ku bixiyana, yani waa ka soo baxaynaa. Haddii kalena yani meesheena iska joogaynaa, meesheena iska joogaynaa. Sababtoo ah yani bini aadamku intaasoo dadaa maalin walba meesha jooga, dadkoodaa kala baxa iyo dadaalkooday uga baxaan. Marka dadaalkaas ninkan idinka sugaynaa. Awal oo dhan yani meesha waxaan taagnayn, yani waxaan xasuusanay yani markii yani meeshana loo ku yimid hadalkii Nabiyullaahi Luud calayhi salaam uu yidhi: "Low anna lii bikum quwatan oo awi ilaa ruknin shadiid." Yani qabiil adag haddaan kasoo jeedi lahaa, buu yidhi, nimanka maanta aan joogo waa layga celin lahaa. Hadalkaasaan xasuusanay, yani hadalkaa laftirkiisa baa annaga laftirkeena dabagalnay. Yani waxaan niyaddeena
Hadalkaasi wax weyn buu ii dhimaya aniga. Hadalkaasi wax weyn buu ii dhimaya aniga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaan filayaa in reer Puntland tahay, oday.
Maybe, yeah.
Okay, falkan Boosaaso ka dhacay waa la socotaa?
Muxuu yahay fal ka dhacay oo cusub?
Dagaal maalin dhaweyto Boosaaso ma ka dhacay? Dagaal faraha lagaga gubtay oo niman maafiya ay jeel soo weerareen oo ilaaladu iska difaacday oo dabeetana ya habeen dhaweyto.
Maya. Maya, kama dhicin.
Wixii dafiraadii waa halkeeda, laakiin wixii xaqiiqa ah aynu ka wada hadalno.
Maya, wixii ka dhacay anaa kuu sheegay oon dafiraad lahayn. Mawduucaaga horta wuxuu ku saabsan yahay, haddaan soo galay, Puntland baad ka hadlaysaa. Waa dareemaya horta, kusoo dhaweynaya, waa ka mahadsantahay inaad soo qabatayna, waa kaaga mahad celinaya. Doodeen haddaan guda galno, arrimaha Puntland ka hadlaysa, dagaal ka dhacay oo ka sheekeynaysidna wax saa u weyn ama buran ma ahayn. Wixii dhacayba waa dhaceen, kaba soo qaad inay dhaceen. Maxaa caawa cusub adigu noo haysaa oo aan kaala doodaa? Anoo reer Puntland matalaya iyo adoo ciddii aad macnaha saaran tahay matalaya, cid doonta ha ahaate.
Waxaan ku Aniga laftigaygu reer Puntland baan ahay caawa. Marka waxaan kaala doodayaa arrimaha Puntland dhexdeeda ka qaldan.
Ma tiimiya Wiilka Habar Jecla ma tiimiya adigu kaarka xoqot?
Maya, Habar Jecla way ballaaratay, meel walba adduunyada way joogtaa iminka. Sidaa awgeed xad ama lihi anigu xad iyo xidhan ba ma lihi. Waxa weeyaan waxaan deganahay meel walba Soomaaliya.
May, taa taa waa ka simannahay, xadkaas waa ka simannahay. Oo anigaba hadda xad i celinayaa malo Hargeysa ninka iskale anigu ahay. Ka soco marka, na guda geli.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi, waad iman kartaa, inkastoo Hargeysa tiri waa ajaanib qofkii aan u dhalanin.
Maya, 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 imaansho maaha, imaansho maaha, wiilka sheeganayaan ahay.
Okay.
Hargeysa magaca Hargeysa ninkii bixiyey baan iskana laba anigu ahay, sheeg ma igama aha baalkii.
Okay. Magaca Hargeysa nin Oromaa baa bixiyey magaca Hargeysa, magacuna waa af Oromo.
Imaatan igama aha. Oroma adaa qoran Oroma yahay, wuxuu ahaa wiil Majeerteena Cumar Maxamuud aa bixiyey.
Marka
Ka soco barnaamijkeena, noo guda gal.
Okay.
Maxaan kaa qanciyaa caawa?
Waxaad iga qancinaysaa maamulka Puntland waxaa lagu dilay shalayto magaalada Boosaaso inta jeel lagala baxay nin waxa weeyaan aan ku abtirsanin dadka Puntland u nasab sheegta, laakiin dadka ay Puntland dhulkooda iyo maamulkoodaba iska haysato ka mid ah. Si xaq darraa baa loo dilay.
Oo ah qoladee wey?
Keligii baa jeelka lagala baxay.
Qoladee? Kalingare, kalingare, dooda noo si dadku noo fahmaan.
Waa nin dira. Waa nin dira oo suro ah oo hoos marka loo sii daadego adigu ilaa hoos soconaya.
Carifo waa
Boosaasaa lagu dilay. Sababta loo dilay waxay ahayd keliya in ninkan aan la sii daynin, maxkamadduna ay weyday tiraba saddex jeer waxay ku xukunto oo dila.
Waxaa la sheegay in meesha dagaal ka dhacay, in ilaaladii lasoo weeraray, ilaaladii in haddana waxa weeye ay isdifaacday, hal qof oo kaloo xabadi ku dhacdayna ma jiro. Saddex albaabay ka gudbeen nimanka soo weeraray, maxaabiis uu ku dhex jiray oo qolkiisa ay kula dhex jireen way ugu dhex tageen, laba xabadoodna way ku dhufteen.
Okay, maxaa ninkaasi marka maxaa lagugu sheegay adiga marka hore? Muxuu xirnaa lagugu sheegay?
Wuxuu u xidhnaaba in sidaa loo dilo oo iyada oo aan maxkamadi dilin loogu dhaco qolkiisa, dabadeetana dadka filin loo jilo ah, dad baa dibadda naga soo weeraray oo ilaalada soo weeraray oo ujeeddo kale lahaa oo aan dadka loo cadaynayn dhasarcaad lagu baalayo. Ma sax baa mise waa qalad?
Su-aal baan ku weydiinaya. Kaba soo qaad qof suraa oo Boosaaso xabsigeeda ku jira in macnaha filin loo jiro, xabada laysku rido, Ilaahay la yidhaahdo saas u dhintay. Waxaaba la heli karaa in inta xabsiga tartiib laga saaro laamiga Boosol, macnaha taayir inta lagu rido baasiin lagu gubaaba la heli karaaye, oo aan macnaha cidna ka hor istaagi karin, Ilaahay mooye, aan Ilaahay in looga baqa maaha, aan bini aadan ka hor istaagi karin. Maxay tahay in la khiyaamo iyo khiyaamada ka sheekeynaysa saa loo dilo iyo jiri xabsi weerardho iyo xabsi lagu dhex dilayo? Macna taa samayn mayso. Qof suraa waa garan kadhaa Boose wuxuu ka joogo, ama Habar Jeclo ama Dir wuxuu doona ahaado, Boose wuxuu ka joogi kara waa garan kadhaa Ciise, haddaan la isdhintiray.
Inaad u fiican baad tahay. Okay. Marka aad Boosaaso nin suraa sidaa ugu disho, ama ciduu doona waa noqdee, Habar Jecla ama Dir ama wuxuu doona waa noqdee, adiguna xaggaad ku ammaan gelaysaa marka?
Anigu ammaankan u baanahay maxay tahay? Anigu Maraykan baan ahay.
Adoo ayaa?
Maraykan baan ahay. Maraykana dowladda leeyahay Maraykan waa taqaanaa. Meel allaala meel aysan saldhig ku lahayn, Ciisow, meel aysan Maraykanka saldhig ku lahayn.
Adigoo ayaa? Sacdee.
Anigoo MJ ah, ma garat? Meel aysan saldhig Maraykan ku lahayn miyaa garanaysaa?
Aan kula yara kaftama dadka joogana ina dadka ina daawanayana aan wax badan u xaqiijiyo. Adigu ma nin geriya baa tahay mise
Sax.
Labada ay kala cadeen. Adigu ma geri baa tahay mise ma jarteen? Labada ay kala cadeen.
Maya, anigu Cumar Maxamuud baan.
Good, okay. Haddaba nimanka wax dilay waa reerkaaga, waa Cumar Maxamuud.
Anigu Cumar Maxamuud baan. Cumar Maxamuud taqaana.
Okay, nimanka wax dilay waa reerkaaga, waa jifidaada hoose oo Cumar Maxamuud. Nimanka aad disheenna waa niman dhulka idinla leh oo idinla degan Puntland. Waxaanad aaminsan tahay
Xagee Surre nala degan? Bal hadda adigu ii sheeg meesha Surre ila dega, ii sheeg.
Puntland ma dega Sura miyaa hadalkaaga?
Ciisow, anaa kuu sheegaye horta dir ma deg Ma dego, anaa kuu carifaya meeshuu degay, dhegeyso.
Horta ma dega. Hadalkaaga, igu yara noqo. Degmada Tawfiiq leeda yaala.
Adiga degmada Tawfiiq ah Dabac iyo Agoon baa iskale. Dirna ma kala taqaana. Dirtii aad ka maqashay ninka la yidhahdo Baron Xarfo aad ka maqashay, koorsooyin badan baa kaaga dhimay meelahay kala degaan. Puntland dirta degta Dabac iyo Agoon baa la yidhahdaa, annagaa kuu sheegayn.
Walaa lama yidhaahdee, adigu ay waalin, xagga ana ha u cararin, meel kalena ha ku cararin.
Maya, wallahi, maya, wallahi kuwaali mayo.
Waxaanaad ii sheegaysaa waxaanaad ii sheegaysaa waxaanaad ii sheegaysaa waa jilibo War waa jilibo hoose waxaanaad ii
Sura iyo gaar koonfur bay degaan. Hadalkaan kala hadlo. Maya, hadalkaan kala hadlo. Yow, dirta degta meesha la yidhaahdo Puntland oo degmada Tawfiiq loo magacaabay waa Dabac iyo Agoon, taanaa kuu sheegay. Halkaa iska dhig. Anigu Anigu nin been sheega maahi.
Yay galaan. Sara wad.
Qof waxaan ahay mawqifkiisa caddaystaan.
Sara wad, yay galaan, yay galaan kuwaad sheegaysaa? Sara wad. Haddaan ku idhaahdo Cumar Haddaan ku idhaahdo Puntlandta dadka degaa ma aha Majeerteene, waa Cumar Maxamuud, ka waran?
Wee.
Sax ma taha?
Marka ma Dabac iyo Agoon baa Suro noqday?
Caqliyadaada dib isugu noqo. Adigu dadka deegaanka kula leh inta aanad meel kaleba wax ka baadhin, inaad tidhaahdo Boosaaso dhexdeeda haddaan dilo oo jiidjiido xitaa waa caadi, sow ma badheersanid oo in layska kaa celiyo uma badheersanid?
Yow, saa u hadlaysa haddaan kuula hadlo, ama qof aad tahay macnaha wax ka doodaya ama xaq u doodaya haddaad tahay, ka hadal waxaa kaaga baahan islaamaha iyo carruurta maalin kasta lagu xiro oo lagu jirdilo oo lagu garaaco oo madaxa looga toogto. Calanka buluugga baa ku riyootay ee Hargeysa ka dhacda baa horta kaaga baahan. Haddaad dulmi haddaad la dagaalamaysid wey.
Anugu kuwaan la dagaalamayaa
Hadday kaa tahay, aan dhamaysto, aan dhamaysto bite, aan dhamaysto. Hadday kaa tahay Majeerteen ama Maxamuud Saleebaan ama dowladda Puntland baa qof Surre halkaa ku dishay, war Surraa ka sheekaynaysaa ee diroo dhan aan baasiin ku qabanna, annagu waxba naguma fadhido. Qof miskiina marka inaan annagu maxkamad, ninka waa jidhaa xabsiga ku dhintay wuu jiraa, qaabka ugu dhintay dee inaad horta marka hore faahfaahinta haysid baa fiican.
Shil xabsiga ka dhex dhacay buu ku dhintay. Laba nin oo laba ciidanka laba ka mid ah xataa ku dhaawacantay, ma garat? Marka taasi ma aha wax ku noqon mayso baalkiiya.
Waa been weya, waxba kama Waxba kama jiraan.
Hadda marka aad been tirahayd waxaad iga raadinaysaa inaan ku dhaho.
Hal qof oo aan isaga Hal qof oo aan isaga ahayn waxba kuma noqon. Eeg maya, runta inaad sheegtaan kaa doonaya. Hal qof oo aan wararkiina xitaa qoraya meel walba qoraysa.
Maya, anaa aqaan laba askar baa ku dhaawacantay. Anaa ku xaqiijinaya.
Walaal, wararkiina qori lahaa, wararkiina qori lahaa xitaa inta wax ku noqotay. Hal qof bay sheegeen, halka qofna waa ninka aan kuu sheegay. Ka gudub. Waxaad tidhi idhegeyso, idhegeyso, hadalkaagaan kuu dabagelaya.
Okay, qofkaasi qof wuxuu ahaa qofkaas sheegaysa buu ahaa ka soo qaad.
Maya, aynu aynu yaro qaybsano.
Al-Shabaab buu ku eedaysnaa, Al-Shabaab buu ku xukunaa, markii hore dil toogasho buu ku xukunaa, ma garad?
Aynu
Macno samayn mayso marka haddii madax xabad looga dhuftay, haddii banaanka lagu gubay, macno samayn mayso.
aynu aynu yaro aynu yaro
Hadda marka meeshaan qof u soo kacaya haddaa garanaysid ama wax u qaban kara, si fiican u qayli baan ku leeyahay. Inaad iska daysid baa lagu qaataa, waxba qaylo badan sii day.
Okay, aynu daba dooda qaybsano. Puntland waxaad tidhi dadkaasi waxba kama aha. Haddii dhulka la jiido iyo haddaad si wacan u qayliso iyo haddaad sare u qaylisana waa isla halkii, cid wax u qabanaysa ma garanaysa. Taa weeye hadalka. Waxaan ku ogahay
Habar Jecla maanta Booso maxay ka tahay? Su'aal baan ku weydiiyey, hal su'aal baan ku weydiinaya. Habar Jecla Booso maxay ka tahay maanta kule?
Inaadan hal sikin bay kula wareegi kartaa. Wallahi been ku sheegi maayo, wallahi hal sikin bay kula wareegi kartaa boosasad sheegaysa.
Maya de horta de warkii odaygii Faysal Faaruq adeerkaa warkiisa hayla imaan ee dhabtan ku wada hadalna.
Wallahi Dee horta goormaadna baranaysaa? Ilaan ma garan maayo anigu dafiraadan iyo maskax adaygan iyo qalbi adaygan idinku jira meesha laydinkaga jire.
War maxaan kaa bartaa horta? Maxaan kaa bartaa horta?
Ma waxay
Isaaq ma tahay? Aniga Dir iyo haygula wareegini.
ha
Isaaq ma tahay horta?
Ha, bal ma Isaaq iyo Majeerteen bayna wada
Ma tahay wiilashii ceelasha cayn? Ma tahay wiilashii ceelasha Caynabo marka la yidhaahdo ceelkan ka cabina marka dhahaan la dhihi jiray digadiina ku gura go'aad wadataan, ma tahay? Gar Adag meesha la yidhaahdo raggii ragga lagaga mehersaday ma tahay?
Yaa kugu yaa kugu yidhi?
Oo wiilka Dhulbaante oo wiilka Isaaqo ku mehersaday ma tahay mise ma tihi?
Yaa kugu yidhi?
Maxay tahay? Maxaan kaa bartaa oo kale?
Yaa kugu yidhi?
Taariikhda ma haysaa?
Yaa kugu yidhi horta? Yaa kugu yidhi? Bal hadalka cidda kugu tiri sheeg. Ciddaas ayay sheegtay.
Buugta Buugtay ku qoranta, buugtay ku qoranta.
Yaa kugu
Awowgay baa igu yidhi iyo aabbahay.
Awow. Ha, haddaba awowgaa been buu kuu sheegay, anta saxdaa kuu sheego waa halkii Muuse.
Adiga awowgaa muxuu kuu sheegay?
Awowyada hadalkaa been. Damee horta hadalka iga dhex gelin. Eeg, waan kaa dhegaysanaya anigu ee hadalka iga dhex gelin. Hadduu awowgaa inaad artaa kuu sheegay, been buu kuu sheegay.
Haye, ku soco, ku soco.
Maalin dhaweyd ma maqlaysay Muuse ku lahaa awowgiin baa awowgii ka adkaan jiray. Hadda Muuse waa nin weyn moogta, wuu soo taagnaa taariikhaha uu ka sheekaynaya.
Haye,
Adeeg, raggii isaga la garaadka ahaa ama la midka ahaana, adigu nin dhallinyaraa baad, way ka xishoodeen inay ka jawaabaan.
haye.
Waxaan calaaca lahayn Muuse wuxuu yidhi, wuxuu ina xasuusiyey halkuu taabtay. Adeeg, waad maqlaysay wixii qayle ka dhacday. Marka in adeer taariikhda dhabta ahina waa dhab, wixii beena iyo dee hadal iyo gartayaan lagaa helin ee ku qurxisa ah. Dee faanka idinka waa laydiin daayey, wixii faana annagana laguma yaqaano. Bal maanta tusaale yar baan ku siinaya. Waxaynu ku wada hadlaynaa waa Garoowe 2 kilomitir agtiisa. Garooweda adigu aad leedahay sheeganayso 2 kilomitir agtiisaynu ku wada hadlaynaa. Haddana waxaad leedahay maxaad ka noqon kartaa adoo reer hebele, sidaad u iman kartaa baashi kaarihii inantu lahayd ee saabuuna weliba magaaladaada laga keenay meeshuu maray waad garanaysaa. Maantana meeluu yaalla Allahu aclam. Ma sheerteen inaan wada qaadan kara gebigoodaba Hargeysa geyn kara miyaad ogeyn?
Ma dhamaysato?
Ha, su-aashaas baan ku weydiinaya.
Kaaga jawaabi doonaa. Marka hore horta arartayda aan galo.
Haye.
Mid baan kaaga soo bilaabaya, waxaan kaaga soo bilaabayaa taariikhda Muuse. Horta haddii aad aqli leedahay Ciisow, aniga adigu laba nin oo isku daa aan nahay maybe,
Haye.
haddii aan kaa weynaynba, waxaan kuu sheegayaa meeshan taariikhda markii la yidhaahdo aa ka sheekaystay adeerkaa Muuse waxa uu kuu sheegay. Horta haddaadan is indhatirayn, Muuse iyo Somaliland 18 Mayga ay sheegatay, 18-ka May, horta wiilka adigu anigu xorriyadda ka qaadatay baan 18-ka May xorriyadda hadda aad tirahda xorriyad baan qaatay.
Ma jeerteen.
Wiilkaad xorriyadda ka qaadatay baan ahay. Anna mayse dhegeyso.
Ma jeerteen.
May maqlaysaa? Codkii ma maqlaya?
Waa lagu maqlaya, lagu maqlaya. Wad wad wad, si wacan baad wadaa.
Horta 18 Mayda aad sheegataan xorriyaddan qaadileen, xilligii xorriyadda Soomaaliya la qaatay 1960-kii, 21-kii bisha laga soo gudubyo, 18-ka May baa samaysatay. 18-ka May horta wiilka xorriyadda ka qaadataan anigu ahay oo maxaa Siyaad Barru ahaa xorriyadda qaadato aad sheegato.
Waan
Wiilkaasaan horta anigu ahay Daarood Morgan iyo raggaasaan ahay horta. Awowayaashay iyo adeeraday horta waa Morgan iyo Maxamed Siyaad Barre iyo raggaas Gaani iyo way horta adeeraday iyo aabbayaashay. Haddii raggaas marka aad layn jidhay ama aad baalkeyn jidhay, waa ragga hadda aad caalam ka gedid. Halkaana Islaam ku gubsadeen, halkaan 10 baa ku aasan, halkaan riyaa ku aasan, halkaan boholahaad quftid raggii sameeyey wey horta adeeraday. Waa adeeraday iyo aabbahay. Awowayaashaa soo hadhay. Awowayaashay waa kuwii Gar Adag iyo Caynaba iyo samayn jiray, macnaha ninkii ninka Dhulbahanta guursan jiray, nin Isaaqa baa waxaa dhacday inta la soo taaga Gar Adag in wiil Dhulbahantaa la yidhi halagu meheriyo. Waxaa dhacday in inta la soo taago meesha la yidhaha ceel dhahan waa ka cabaynaa, in la yidhaha saarada arigiina iyo geeliina ku qaada go'ina. Waxaa dhacday macnaha waa awowayaashay. Awowayaashay taarikhda kale lahayn baan kuu sheegaya. Oo horta anigu inaan kala hadlo ninka la yidhahdo Muuse Bixi waxaas waxba macnaha ay samayn mayso. Awowayaashay afar Soomaaliya marka la yidhahdo afar geel baa la dhacay. Afartii geel ugu awoodda badnaa waa Daboolane geeli la ohan jiray, waa Hagoogane, waa Gabal Qariye, waa Indha Badane. Intaba Isaaq baa laga qaaday, reerkaaga laga qaaday, Habar Yoonis baa laga qaaday, Muuse Ciisa laga qaaday, muxuu ahaa nimanka la yidhahdo Habar Awal baa laga qaaday, Habar Jeclaa laga qaaday, Subayr Awal baa laga qaaday. Dhegeyso, intaas horta mid kasta taariikhda qorayso gabayadiis baa la hayaa. Horta Indha Badane geeli la ohan jiray adeerka awowga baa laga qaaday. Waa markuu lahaa awal horta kuma aadanay alif la door waxaa geela aanasi jiray ubaxa Daarood. Halkaa wiilka la dhaqaaqay aniga awowgay buu ahaa horta. Awowayaashada waa kuwaa horta. Ninkii la odhan jiray Hagoogane geeli la odhan jiray Habar Yoonis baa laga qaaday, Sugulla Caynaansha laga qaaday, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa qaaday, aniga awowgay buu ahaa. Ma garad? Waa ninkii lahaa markuu inta ninka la yidhahdo Sugulla Caynaansha gabayga soo tiriyey, sayidku ha maqlay geel ninkii sanad laa u hara barqadii inta sayidku inta dhaqaaqay geelii ka soo meersaday. Waa kii lahaa waa Sugulla Caynaansha wiilka yidhi saajac baan ahay, saakana maxaad odhan, saabir baa tahay. Dhegeyso, horta nin gabayada yaqaan ama taariikhda yaqaan horta lama soo qabtaba. Ciyaalka yararkaa oo masaakiinta oo halowsan kadhid oo wax kas u sheegi kadhid inaad soo qabatid baa lagu qaatay waa la doodid.
Eeg, may hadalka inoo qodobe, waan ku dhegaysanayaa, bal waad dhamee.
Waa ku horta awowgey waa ninka noocaas ahaa oo halkaa iyo horta geelashii Daboolana iyo Hagoogana iyo Gabal Qaryo iyo Indha Badana iyo wiilashii kaa meersaday oo in 10 neef oo dunya inaad dhaqatid kuu diiday way awowayaashay. Adeeradayna waa Morgan iyo Gani iyo ninka yaa Maxaa Siyaad Barre. Intaba haddaadan marka aadan isyeelyeelayn ama yaan lagaa badin aad is leedahay, dee waa dareemi kadhaa waxay ahaayeen.
Ma dhamays.
Tan Tukaraqda aniga labadan beriye Tukaraq aniga horta Dhulbahanta iga haystee iyo Somaliland meeshaan la yidhahdo Laascaano Dhulbahanta haystee, hal habeen kuma hoyan karo wiil iyo doora, hal habeen ma seexan karo, ma garat? Taasna waa wada ognahay, ummaddana daawanaysana waa og tahay.
Waaya, ma dhamaystay.
Jaamac Siyaad baa haysta Laascaano iskana leh.
Waaya, ma dhamaystay.
Taasaan kaa leeg, taa ku fogaan may, taasaan kaa leeg. Marka de kaaga jawaabayo adeeraday waxay ahaan jireen, awowayaashana waxay ahaayeen. Hadalka Muuse kuu sheegay marka dee waxaan arkaa indhala'aan baan arkaa, adna waa ila dareemi kartaa, waa kaaga baxaya.
Okay, maya, nin fiican baa soo doodiisu aad u qurux badan tahay, doodi karayo, pointigaagu aad buu fiican yahay, laakiin wax yar baan ku tusayaa beenta laguu sheegay.
Maya, amaanta iga daa, amaanta iga daayo, amaanta iga daayo, soco, ku soco, taada ku soco.
Bal inaanay xaqiiq ahayn. Maya.
Amaan ma rabe.
Inaanay xaqiiq ahayn baan ku tusayaa beenta laguu sheegay. Taariikhdan aad sheegtay reerka u sheegtayna inaanay waxba ka jirin baan ku yara tusay, waayo reerku bugaag badan bay qorteen oo propaganda lagu qoray, waxay doonaanba ku qoreen, Sayid baa waxa ahaa, Sayid baa sidan ahaa, gabayaa la tiriyey, waxaasoo dhan. Beentu hal lugoo la qabto bay leedahay, laba lugood ma laha, hal keliya lugoo la qabto bay leedahay. Anaana qabanaya imka adoo arkaya iyo 300 ayna daawanaystaba. Bal su-aal keliya baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, kow, marka koowaad dooda waad ka booday oo halkii aad Majeerteen ku doodaysay markii hore iyo Habar Jeclaad dhinac dhigaysay, waxaad u carartay adeerkay Maxamed Siyaad. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Maxamed Siyaad nin lagu faani karo oo guulaystay dagaalkii uu galay ma yahay? Halkuuse ku dembeeyey? Haddaad odhan lahayd Maxamed Siyaad guul buu gaadhay, halkuu ku dembeeyey? Waa su-aal adeeg kuu taal. Waxaad ku faantay oo tidhi Morgan waa adeerkay.
Halkaana shaki baaba na gelaya ee ma tahay adigu markaa Majeerteenkii saxda ahaa? Ileen Morgan siduu Majeerteen u ahaa waa kii shalayta yidhi waxaan ahay Habar Jeclo. Moji nasabiyadiisii hore xumaatay oo is yidhi Habar Jeclaa fiican, Habar Jecla raac. Moji inuu waxa weeye dhinac kale u cararay, waxa ku dhacay anagu garan mayno. Laakiin ninkii aad ku faanaysay aad leedahay waa adeerkay, soo barax ma odhan karno markaa Majeerteen saxaba ma tiide, waxaad tahay qof aan reerka mateli karin. Haddiiba aad halkaa sheegatay ama aad tidhi kaasaa adeerkay, taasina waa qodob cad oo aynaan dood uga baahnayn. Markay gabay noqoto iyo dagaal laba reer oo islaayey oo Soomaaliya oo mid lagaga yeersiiyey naag baa layga dhigay, naag oo aan reerkaaga ahayn, magaca aad ku faantaya haddaad soo sheegto afkaygu waa xidhan. Nin Isaaqa ama Soomaalida kaleba ah oo yidhi gamba cad baan xidhnahay iyo garangar naagoode aniga iyo haweenka loo galmoodaa waa gudboona, halkaa nin gaadhay derajada raganimo oo gebiyey oo taariikhda lagu hayo haddaad soo sheegto waan kaaga kacayaa miiska leefka inta ayna daawanaysaa waa ka maqan wallaahi. Okay, waa derajada oo dhegaysa inaad waa derajada gabayga aad ka hadashay, halkuu kala leeyahay iyo qiimuhu leeyahay ayaan doonayaa bal inaan ku baro inaan yar baa.
Ma ka baxdo?
Qodobka saddexaad ayaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad tidhi dagaal baanu dhul ku qaadnay ama geel ku qaadnay. Ma maqashay Daarood Kuxaar? Weli ma maqashay taariikhda Daarood Kuxaar maxay ku baxday? Ma maqashay Isaaq buuruhuu deganaan jiray, buurahaasuu deganaan jiray, balaayada yaa soo dejiyey, reerkiinu weli ku calaacalaan weli ilaa iyo maanta. Buurihii yaa naga keenay, goormaanu nimi? Bal anigu ku caayi maayo, kulaaf lagaadayn maaye, taariikhda dib ugu yara noqo. Waxa aan ku tusayo xaqiiq ma yihiin, dhab ma yihiin, ma been baan ku daray? Gabaygaana gabay la qiimaa ii keen, dooduna aniga intaasay igaga dhan.
Ma ka baxdo? Waa mahadsan tahay. Biyaha badso, biyaha badso. Caawa dhiiga kuu karaya haddaan kula sii hadle. Biyaha cabitaanka aad u badso.
Maya, waa ogolaa, waa ogolaa, waa ogolaa.
Taas kaftan aga ahaato.
Nin suwaanaya xagga taariikhda.
Mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Mid baan kuu sheegayaa, Ciisow.
Haye.
Hadda horta laba arrimood baan kaaga jawaabaya. Horta mid waa caytantay oo si qaab daran baad u caytantay oo sinji macnaha sinji cay baad keentay.
Haye.
Anigu horta sinjiyadaada caayi mayo, qabiilna caayi mayo oo sinjigiis caayi mayo, nasab dhimanna ku tilmaami mayo iyo wax gurguura midna, xaashaa lil. Qof kastaa wuxuu yahay buu yahay. Taasi waa taa.
Dee hadda wixii la sheegay baan sheegay walaal, ilaan suldaan baa noo yimi anagoo yidhi Habar Jeclanahay.
Maya. Maya, hadalkaan kale helno in adeer. Horta taasi gaf weeye aad haystay, laakiin anigu futada faraha kula gelin mayo. Taasi gaf baan u arkaa, halkaasaan taa uga gudbaya. Tan labaad oo ah arrintan taariikhda hadday noqoto, waxaan kaaga jawaabaya horta marka koowaad gabaygii ahaa gun baan xirnaa, gun baan hay, gan baan xirnaayo garnaagooda gashaantida sideedaan ku rusgaya anigii haweenka loo galmoon waa gudboonaha inta aan wuxuu yidhi gun baan hay, gan baan xirnaayo garnaagooda gashaantida sideedaan ku rusgayaay anigii haweenka loo galmoon waa gudboon inta aan rogayo garaysa guudka iga saaran. Dhegeyso, horta waxay ahayd nin rag kicinayay bay ahayd inta aan rogayo garayska guudka iga saaran. Waxaa gabaygaa ku xigay, hadda nin yarna waa tahay oo kelmad bay kaaga dhigtaa, gun baan ahay gan baan ahayna kaaga dhigtaa. Taariikhda nin haya ma tihid, gabayada nin haya ma tihid, laakiin anu anaa nin abwaana taariikhdan haya. Gabaygaa waxaa ku xigay gabaygii Samatar Baxnaan baa ku xigay. 15-ka ninoo Isaaq markuu ina Camay u dilay, ina Camay Xaaji Cumar Camay, marka 15-ka loo dilay oo 15-kii hal nina ka mid a baxsaday, 14-na dhimatay. Gabaygii waxaa ku xigay weerkuba wuxuu xabisnaadoo xayda ku hayaaba, xoolaha wax laga xaraystoo laga xayndaabaaba, markii xayni soo goosato ugu xantuubshaaya, mana xishoodo jara ilkuu xanaf darreeya, mana xishoodo jeerka ilkuu xanaf darreeyaan. Anna waxaan la xarakaadaya waa xogtaan helay. Durdur xawaaraha duridan ka baqayaa, xeeb inaan galay xubin keliya Xagar Aadan baa ila xoog badan, xubin keliya, xubin keliya Xagar Aadan baa ila xoog badan. Horta gabaygaasa ka dambeeyey. Silsilada goobaan dib u dhegeyso, laba kalmoo laguu soo dhiibay oo niman dira kuusoo dhiibeen bay kaaga dhigtay. Horta gabaygaasa ka dambeeye inaad dib u raaco waa jeclaan lahaa inaad si fiican u baadhid. Taasaan kaa idhi kaaga jawaabay. Cali Dhuuxna dantuu gabay ka lahaa intaasay ahayd, inaan dekenada laga seexane faraha si fiican loo soo daray ahayd. Taas markuu laga soo jawaabo gabaygii si fiican looga soo jawaabayna, Cali Dhuux halkaas gabay kaga haray iyo Guba, waana gabayga lagu soo xiray Guba.
Taasi waa taa. Horta dhowr jeer aan arkay layaabkaaga adoo gabaygaa kaga hadlaya oo ya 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 kaga leh. Gabaygana ma taqaanid, inta kelmaddaasa ka xifdida gooba kelmaddaasa ka taqaana. Marka gabayadu way tiro badan yihiin. Horta taasna waxaan ku leeyahay caawa iga dhaxalo. Samatar Baxnaan baa la yihahdaa. Gooba waxaa ku qodhaa Samatar Baxnaan keliya. Marka u dambaysa ninka ugu dambeeya wey macaa idaajaa baa ku sheegayo ku raggii macaa magacyadooda la laayay kuu sheegay. Taasi waa taa, halkaa nooga gudbi. Waxaan usoo laabanaynaa xagga taariikhda, waxaan usoo laabanaynaa. Codkayga waa maqashaa umaynaya?
Oo ku maqlaya, oo ku dhegeysanaya. Waxaan jeclahay markaad iiga baxda inaan markaad iiga baxdo
Xagga waxaan Xagga waxaan soo laabanaynaa taariikhda.
Haye.
Xagga waxaan soo laabanaynaa taariikhda.
Haye.
Horta waxa ayaan daraa haa iyo Ilaahay waxaan maqli jiray Ilaahu haa iyo maya isku meel ha nooga yeersiin. Horta caawa idinkan adaan kaa hayaa Ciisaa maalin aad ku haysid waa nala xasuuqay, Soomaaliya baa na xasuuqday, maxaa Siyaad Barraa na xasuuqay, Moorga iyo Gaani baa na xasuuqay inaad ku haysid. Maalin aan leedahay adeerkaygaasay ahaan jiray, Muusaasay ahaan jiray, waxbaan layn. Horta taariikhda haddaad haysid, haddii kaleba maxaa Siyaad Barre xagee ku dambeeyaad? Maxaa Siyaad Barre meeshuu ku dambeeyey anaa kuu sheegay. Horta maxaa horta ninkii SNM ninkii aasaasay, haddaad SNM hadday buog leedahay iyo qoraal leedahay, nin weynna waa tahay wax akhriya. Hadda dibba adoon waxba akrin baa hadda googlaha ka helaysaa SNM meesha ka bilaabatay. SNM horta ninkii aas-aasayo anigu ah. SNM kalima waxa la yihahdo ninkii aasaasayo aan ID 79 ilaa ID 6 SNM Kulmis baa loolan jiray, SDF bay ka mid ahay. Dhegeyso, iyadoo meelaha af Soomaaliya la taagan aanu soo aruurino annagu kaalayan dhinaano. Horta taas horta waxaad ogaataa SNM inaan annagu dhisnay, annagu inaan idin barnay horta in Maxamed Siyaad Barre la dhihi karo. War Maxamed waa ku nacay xataa inaan dhihi karo, iska daa xataa Yur la dhihi karo. Wiilkii dadka anugu baray baan ahay. Maxaa Siyaad Barre wiilkii wiiqay baan ahay. Wiilkii maxaa Siyaad Barre cadow anaa cadow maxaa Siyaad Barre anuu ahaa, anaana cadow u loogay. Anaa ku baray in qori la qaato, anaa ku baray horta in ninkaa lala dagaalami karo, anaa ku baray in la jabhadeyn karo. Inaad anigii marka jabhaddii anigu aan sameeyey oo SNM ahayd, anigu aan dhoodhoobay, Cabdullaahi sameeyey, inaad caawa anigii i tiraahayd maxaa Siyaad Barraan laayay, maxaa way waxaa ku qurux badnaan lahayd meelahaas inaad Mareexaan inaad ugu sheekaysaa fiicnaan lahayd. Sababtaa Mareexaan, maxaa Siyaad Barre Mareexaan buu ahaa, inaad Mareexaan tiraahid anaa in la dagaalay horta taasaa fiicnaan lahayd. Laakiin anigii horta sameeyey wax in anigii tiraahid waxaan la dagaalay, waxbaan sameeyey, taas waxaan umalaynayaa dee nin weyna waa tahayo taari macnaha waxaan ku murmi karnana ma aho. Dee maanta halkaana ku jidhaa telefonka kaaga shidi karaa, macnaha SN wixii sameeyey telefonka kalan kaaga shidi karaa.
Ma inoo qodobee.
Taasina waa taa.
Inoo kala googo haa. Haye.
Waa kuu qodobeynayaa. Horta marka SNMta anigu sameeyey ha iga warramin. Maxaa Siyaad Barraan jabiyeyna ha idhihi. Maxaa Siyaad Barre anaa jabiyey, anaana jilciyey. Maxaa Siyaad Barre dowladda adduunaan inta SNM kuu sameeyo dhinaca u baxday baad dabada ka soo gashay. Dowladdii baa baaba'day oo SDF iyo SNM iyo UNC iyo balaaya dhow ku kacday baad inta ku qaylqaylisay baad anigu waxay leedahay SNM baan sameeyey. Anigu waxaan ninkii qoriga aakaha sida loo barana ku baray, gaariga tiknikada ninkii sugaa saaray baan ahay, saana qoriga lagu xiraa gaariga, saana waa loo ridaa ninku ku yiri baan ahay dowladda ninku ku yiri baan.
Ayuba waad sheegtay. Waad sheegtay, waxaan kaa odhan doonana ma ogida, bala ku noqon qodobkaasna ee dhaafo. Maxay kale?
Haa, kaa waa dhaafaya taas, taasna waa taa. Horta tii SNM na kaaga jawaabay iyo maxaa Siyaad Barre muxuu ku dambeeyey, tii maxaa Siyaad Barre xaggee guushiisu ahayd kaaga jawaabay. Middaa kale dib ugu laaban mayo dee taariikhdana dib ugu laaban mayo. Adiguna dee dada caqli lahayn 360 baan daawanaysa, dee iyaga ogyihi waxaad ahaan jirtay waxaan ahay waa wax kala muctarif ah between laba macnaha waxa udhexeeya wax weyn baa udhexeeya.
Hadaba ii yara Okay.
Waa kaaga baxaya, kusoo dhow.
Waan kuu qodobaynayaa tii hore iyo tan dambena waan isugu kaa xidhaya. Su-aal baan ku weydiiyey xagga gabayada ahaydoo waxaan ku idhi nin heerkaa la gaarsiiyey keeno maad keenina, waxaad keentay nin yidhi rag baa iga adag. Ragna weligii waa kala adkaan jir, laakiin rag dee heerkaa isgaarsiiyey lama soo sheegin, adiguna waad sheegi kari weyd. Pointigaa waxaan u malaynayaa wuu qoran yahay. Mar labaad baan ka soconayaa. Waxaad ku faantay geel la qaaday iyo dagaal. Hal xujaan kaaga xidhayoo waxaan ku uri reerkiinu waxay isugu sheekeeyaan buurahaa deganaan jirteene, buurihii goormaanu ka nimi, iyo ereygan ahaa Daarood kuxaare goortuu baxay ee dagaalka ahaa, taana maad ka jawaabin. Waxaan u malaynayaa pointigaas waad dhinac baad yara dartiin.
Maxaa ka jawaabin baa tiri?
Markaad dagaal ka hadashay ee tiri geel baanu qaadnay, tanaanu samaynay, waxbaanu samaynay, hal xujaan kaaga xidho. Waxaan ku idhi taariikhda Daarood kuxaar ku baxay haddii.
Siyaad garanayso iyo dadkii buuraha deganaa ee aad tirahdeen buurahaasay deganaan.
Maya, waxaas anigu waxaan kaala hadlayay wey, waxaan kaala hadlayay aan ku lahaa taasi waxa weeye.
Ii yarada, ii yarada, ii yarada hadalka aan dhamaysto, markaaga waad qaadan doontaa, waad la wareegi doontaa. Haddaan caytamayo oo adigu aad cay ka dhigayso, waa wax jiro oo qoran, horena loo yidhi, waxaan samaynaya maaha. Marka hadday cay noqonayso, xaggiina cay ka tahay markii wax idinku dhaceen in la soo hadal qaado waa dhibaato, laakiin wixii taariikha waynu ka doodi karnaa, waynu isweydiin karnaa. Taana waxaad igaga jawaabayso, bal adaa yaqaane, nimankii buuraha saarnaa maxaa ka soo rogay? Ma baryaa ka soo rogtay? Maanta maxay halkan ku yimaadeen? Ma xiniye iyo xoogbaa? Ma xeelad kale idiin adeegsadeen? Adaa lagaa doonayaa dadka ka qanciso. Okay. Mid kale jirta oo aan kuu sii raacinaya weliba.
Waa kaaga jawaabaya taa, waa aad baan uga cudurdaaranaya taa inaan ilaaway, aad baan uga cudurdaaranaya, waa kaaga jawaabaya, ku soco.
Waaya, waaya, waayahay. Mid kaloo aan kuusii raacinaya jirta. Mid aan kuusii raacinaya waxay tahay, waxaad tidhi Maxamed Siyaad Barre annagaa la dagaalanay, marna waad ku faantay oo waxaad tidhi annagu waa. Haddaba le, okay, ma aragtay ama ma la helay ama ma isweydiisay meel ay ciidamada Soomaaliya iyo Maxamed Siyaad Barre, ciidamadii aad lahayd adigu ee Cabdilaahi Yuusuf iyo Maxamed Siyaad Barre ku dagaalameen oo magaalo lagu kala qabsaday oo la isku laayey oo wax ka dhaceen? Ma jirtaayo dadka Soomaaliyeed ma u sheegi kartaa? Waa qodob. Waxaan anigu ku hayaa reerkiinu afar jabhadood uu samaystay oo mid waliba 10 sano iyo 20 sano odhan jirtay waanu dagaalanaa, inay mid aad sababo ku qayli jirtay oo aanay weligeed qori ridin, midna Kenya iyo Nairobi ku qayli jirtay ugu dambayn oo tan ogaadeenka tahay oo aanay weligeed qori ridin. Dagaalna aydan sheegan karinba, wax dagaal la yidhaahdo aydan afka sooma marin karin. Sababtu tahay Soomaalida kale markaynu eegno, SLM 8 sanay dalkeedii iyo ujeedadeedii ku qabsatay, waa 8 sano, dhibtay doontaba ha u marto, 8 sanay ku gaadhay guushay lahayd. Caydiid ninkii la odhan jiray in ka yar buu ku gaadhay intaa. Haddaba la fiirso, adigu dagaalka aad sheeganaysaa muxuu yahay? Jabhad milyan haddaad samayso inaad dibadda ugu qayilaa tagto oo aad soo fadhiisato oo aad beryo soo hadasho waxaan ahayn oo aad guul dagaal kaga keentay weli maalinna ma sheeganaysaa? Meeshay doontaba ha noqoto. Waa qodob aan ku weydiinayo, jawaab adiga kaaga baahan. Xagga taariikhdaad eeg, xagga taariikhda la sameeyey iyo ta samaysan ee waxa weeyaan aad tidhi adigu waxyaabo ka sheegtay ayaa ma caytamayo, aflagaadanayo kuma aha, laakiin waxaan kuu hayaa in adeer adiga suldaankaagii oo leh shalayto dadku reer hebel bay noo yaqaaneen oo saasaanu ahayn, maantana waxaanu nahay niman reer kalaa. Marka maanigaa qalad sheegaya mise suldaankaagaa qaldan?
Sax.
Ma reerkiinaan ahayn asal saxa? Maxaa siya xaggee wax ka qaldan yihin? Waa su-aashaan ku weydiinaya.
Taas aan taa marka horan kaala hadlay, waxaan ku yidhi wixii gefa anu kaaga jawaabi mayo, waxaan kaaga jawaabay waxaan dib ugu laabanaya taariikhda.
Walaal dee horta ninkan idinka ma yahay? Eg eg eg, ninkan idinka ma yahay? Waa kan ileen ceeb maaha haddii wixii runa jira la sheegay. Horta eg.
Hadalkayda ma annaga ma
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolada Saraar iyo galbeedka gobolka Sanaag, xildhibaano
annaga ma aha.
Hee,
ka tirsan golaha deegaanka ee degmada
Dee maba
baro bahalku
Ceerigaabo.
aha, anaa kuu sheegay, annaga maba ahaan.
Morgan miyaanu idinka ahayn? Morgan miyaanu adeer sodi lahaa? Waa adeerkay Morgan.
Maya, ninkaan iyo Morgan wax isa galay ma jiraan. Ninkaan Cabdiraxiim Ibraahim Newsan asagaaba afkiisa ka sheeg, bal horta baldaa asagaaba kuu sheegaya inuusan Cabdiraxiim Ibraahim ahaynba.
Morgan waa ina Morgan waa qolama meesh.
Wuxuu ku yidhi hadalka dhegeysadii dee qosol isku qancinay, hadalka ma kala sugnaa.
May, anigu waan ku dhegeysanaya, si fiican baan ku dhegeysanaya, si fiican baan ku dhegeysanaya xalaaq.
Ya. Asagaa ninku afkiisa kaaga sheegaya inuusan Cabdiraxiim Ibraahim ahayn.
Waxna waa taariikh wey.
Cabdullah Cabdiraxiim waxaa sheegaysaa idinka yaqaan meesha ka keenteen.
Hay,
Taa horta anu kaaga jawaab, waxaan kaaga jawaabayaa su'aal ma ahayn, jawaabta iga sugaysa.
waxaad diidaysa waan kaa sugaya.
Hello. Buuraha waxaa kaa soo dejiyay anaa kuu sheegaye rag gabdha kaa qaba oo aad dumar inta siisay kula xidiiday, aad ku haysid seediyow iyo sodogow iyo dumaashiyey.
Soo dejiye please. Ha
Ceelka ceelasha aan ka cab taasaa horta kaa soo dejisay.
ha
Waana Dhulbaanta nimanka kusoo dejiyey meesho, macnaha kuu soo dejiyey seedinimada ay gabdhaha kaa qabaan.
ha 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 ha
Taasaan kaaga jawaabay taa horta.
ha.
Waa ka gudbaya.
Sax.
Tan kale jawaab ayadaa kugu filan baan u malaynaya, waana wax waadaxoo cad.
Hay hay.
Tan kale oo ah jamhadaha aad sheegto aad leedahay waa meel baa ku qayishaanayo, baalka ku qayishaan. Horta waxaan maqli jiray rag iska dhacaya rabbi kala qabaan baa garaac, inkastoo maamaa khaldan tahay.
Dagaal aad guul ka keentan.
Dagaal aa guul ka keentay
Rag iska dhiciya rabbi ka meel ma wada galaan maqli jir. Horta haddii aan horta waxaa cadowgaa baa liyi wax gaar gartaada waa loo dhiibtaa.
Haye.
Dagaalkaa fiirso.
Haye.
Cadowgaa waxgala ama nacabkaa waxgala gartaada waa loo dhiibtaa. Horta haddii xaaladaadu tahay asaruuran iyo rag iska dhicaday tahay ya oo aadan intaa in la eg macnaha ii ogolay, dee adiga horta maangaabnimada. Haddii laakiin aad tahay qof isaga dhicinaya laakiin wuxuun ya qiraya, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Su'aashaas waxa weeye, SNM jamhadda la yidhaahdo yaa dhisay? Inay SSDF dhistay ma ii ogoshahay, ha ama may?
Haye.
Halkaas su'aal baan ku weydiinayaa.
Kuma ogoli, waa been.
Ima ogoli. Okay, ka gudub. May, waa been horta haydhi, waa been, waa af qaba luus moogta, qof lama yidhaahdo kuma ogoli kayaa la yidhahdaa. Horta waxaad barataa protocolka hadalka inaad argacayo baro. Waa been lama soo istaaga moogta adoo nin weyn la hadlaya cad anoo halkaa hadda inta taleefon shida saa kuwa hordhigaa kugu filan moogta, af qaba luusay kugu noqonaysaa. Marka waa been, af nin weyn maaha, ka gudub.
Maya. Haddaad caddayn noo keento waan ku qancay.
Taasi waa taa. Maya, way dhici kartaa. Maya, way dhici kartaa.
Haddaad caddayn noo keento waan ku qancay.
Ciisow, Ciisow, way dhici kartaa inaadan ahayn, laakiin waxaa dhici kartaa hadda markaan leefkan ka baxdo oo kale inaad dib u gashid gobolaha wax oo dhan ama siyaasiyiintiina wareysatid, inaad habeen dambe oo kale adoo sida ka bedelan xaqiiqada ka hadlaya inaad soo fariistaa dhici kartaa. Taa marka haddaad ogeyn hadda soogow baan ku leeyahay. Taas horta dadka SNM sameeyey in anigu waxay aaminsanahay taariikhdu qoraysaa, buugtana ku taalla. Marka adiguna waa soo wareysan kartaa dadka caadiga ah waxgalka ciyaalka meelaha ka caytamaan ahayn, dadka caadiga ah taariikhdan haya waa soo wareysan kartaa. Taasi waa taa. Tan labaad, niyo horta qof kasta wuxuu ahaa taariikhda qorayso. Nin kasta maanta nin kasta wuxuu ahaan jiray buu maantana yahay, ma garat?
Good.
Anigu waxaan ahay ninka Soomaaliya u taliya, una talin doona shanta geesa Soomaaliyana degan baan anigu ahay. Ilaahay hanti iyo barwaaqana siiyey, awoodna Ilaahay siiyey, cudud iyo ciidan ba Ilaahay siiyey, ma garat? Nin maanta aad kula galgalatid heblaayo surro iyo heblaayo qubays iyo heblaayo falaxal iyo heblaayo isijo aad kula galgalatid ya horta maahi. Nin waxaan ahay inta isballaariyey isballaariyey, waxaan isku tilmaami karaa dowladda Maraykanka kulaan isku tilmaami karaa, meel kasta saldhig kulaan.
Isbediyey weliba ku dartay, ha isballaariyeyda isbediyeyna ku dar.
Maya, hortaas xataa waa ninime. Anigu waxaan Ilaahay badiyey, asna isballaariyey baan. Nin Ilaahayna badiyey, isaguna isballaariyey baan. Maantana lagu tilmaami karo quwadda America oo kale lagu tilmaami karo. Soomaaliya markii la quwadeeyo America lagu tilmaami kara, Hawiyana waxaa lagu tilmaami karaa Russia. Waxaa soo haraaya waa iska ogadoo baay wey.
Waa iska Hay hay.
Dadku hawiye Daarood in lagu qurxiyey, ma garat? Marka niyow yaan isku xiiqin, dad kalena jaanisi xilliyada waa badan yihiin. Marar dambe marar kale aan soo qaban doonaa oo mashquul baan hadda iska ahay, ma garat?
Meeltu weyna doodi
Marka isma dhaafno saa, mar kale aan soo qaban doonaa, laakiin weligaa yaa Allah mida hal midaan Ciise kaala daarmaya, hal midaan kaala daarmaya. Aniga adigo hadda ka hor dhowr jeer baan wada doodnaan umalaynayaa, layfafkaan ku wada doodnay, doodadkaan ka wada qaadanay. Horta nacaybka Daarooda kugu jira, Ciisow, aniga Isaaq iguma jiro, ma garat? Inaan lifeka markaan ka hadlayno ama ka kaftamayno meesha lama dhaafo waxa, laakiin adigu waxay kuu noqotay professional bay kuu noqotay inaad maalin alla keeno Daaro Daaro Daarooda ku haysa.
May.
Horta nin waxaa tahay dhalinyaraa baa tahay. Nin aan dhamaysto, aan ku dhameeyo.
Laba mid baan ku
Anigu doodii hadda iyo kaftanka soo dhameeyey, hadda waxaan bixinayaa dardaaran yar oo adiga shaksiyan aan kugu bixinaya. Fadlan iga dhegeyso, haddaad rabta ha qaadan, ma garat? Inaad waxaan ku leeyahay, aniga meeshaas waxaan Isaaq ka dhaho haddaan mayga ka dego, wallahi halkaa hadda waxaa kursiga dhinaca haddaan kusii jeediyo nin Isaaqaa fadhiya leefkaaga daawanayo aan saaxiibna isku guridnahay, ma garat? Halkaa haddaan ka dego, dadku waa dadkaygii. Kaftan waxaan ahayn taariikhda nin hayaan ahay, runtan isu sheegana ma xuma, laakiin yay kula fogaan nacaybka Daaroodka baan ku leeyahay. Dadku waa dadkii.
Qabiilku waxba faa'iidaa ma leh, baalkii kula fogaan. Maalina Boosaaso ku dhawaaq, maalin Garowa ka qayli, maalin meelna baash ku dhufatid maa. Waxaan isku haynaa maanta iska yar. Marka islow waan ku leeyahay, asxaabtana aad baan u salaamayaa, inta halkaas friends ka nahay, inta Ciise friendskiisa ah, dhammaantiin waan salaamayaa, waan idin jeclahay. Adigana saaxib gacaliya aad baan kuu salaamayaa.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Midda waan ku raacinayaa, anigu waxaan ka hadlaa waa taariikh bis, waa laygu beenin karaa, waana laygu raaci karaa. Haddaan dhinac u badiyo oo aad meel ka aragtaan inay wax ka khaldan tahay, waad igala doodi kartaan, waad oran kartaan waxaas waa qalad. Laakiin nacayb aan cid u qabo oo gaara oo aan ku eriyadaa ma sheego. Haddii se xaggaa qaladaadku ku badan yihiin, dee qaladaadka inaan sheego nacayb maaha, nacayb maaha haddaan qaladaadka sheego.
Maya.
Eeg, marka abti ma caayo, xumaan uma geysto, xaal baaban ka bixinayaa. Haddaad cay aan afkayga ka geystay soo heshaa, waad mahadsan.
Maya, anigu Isaaqna waa tolkay, Daarad waa tolkay. Waxa maanta difference oo ii kala dhexeeyaan maama jirin. Taariikhda macnaha taariikh inaad ka heshid ma xuma Ciisow, laakiin buugta intaad dib ugu laabatid, bal taariikhda si fiican u akhri. Taariikhda waa siday kaaga dhusan tahay Ciisow, bal si fiican inaad u akhriyo buugta indha indheeba. Aad baan ku salaamaya.
Aad baad mahadsantahay, aad mahadsantahay.
Sidoo kale.
Halo, Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xilli Foos.
Waa dhowahay walaalo, ii waran. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa adiga iyo asxaabta kugula jirta khadkaba.
Waan kaa qaaday. Ninkaas wuu inaga dhex galay, doodiisuna inama qusayso. Ee waxaynu ka hadlaynaa waa ninkii lagu dilay Boosaaso iyo sida loo dilay. Inaad information ka hayso waa ila tahay.
Ninka information waan ka hayaa. Ninkaas waxa weeye dhalinyaro iska dulmanayd bay ahayd. Waxaan u malaynayaa 10 sano way ku dhowdaa intay xiran tahay, haddaanay kaba badnaynba. Marka waxa weye ninkaas waa la dilay, sida annaga warku nagu soo gaarayo ninkaas waa la dilay. Markii hore waxaana lagu yidhi meesha askar baa isku laysay, dabeetana rasaas ayaa ku dhacday, isaga iyo saddex nin oo kalaa dhaawacmay. Laakiin aakhirkii waxaa naloo sheegay ninkaas keligiis in la dilay, xabsigana lagu dilay. Horta anigu information aadoo saa'idoo laga siiyey ma jiro, laakiin wararkii ugu dambeeyey saasay sheegayaan. Midda kale, ninka la yidhaha Kabtan Ayuub, waxaan jeclaan lahaa hadalladiisii waxbaan ka soo gaaray. Anigoo horta aan idiin kala eexanayn labadiinaba. Kabtan Ayuub markaan ku noqdo taariikhda gabayada la yidhaha gubo, horta waxaa xigay ninka la yidhaha Maxamed Cumar Dage, oo waxaa la yidhaha habeenkii gabaygu bilowday buu dhashay. Nin Dhulbaantu ahaa, waa sax. Wuxuuna ahaa 40 nin oo habroodaaga nin ka mid ah, 20 sano jir isagoo ah uu xiray, 20 sanay socotay. Midda kale oo jamadaha aas-aaskooda ah SSDF, waxaan ognahay ninkii ugu horreeyey oo sameeyey oo guddoomiyaha ka noqday wuxuu ahaa Ibraahim Meygaag Samantar, guddoomiyihii ugu horreeyey SSDF. Nin Isaaqu ahaa, wuxuu ku dhintay Jabaan, waxaan u malaynayaa dhowr sano ka hor. Adigu markii dambe oo jamadu abuurmayeenna, dee midba mid way ka dambaysay, laakiin ciidamo mucaarad oo jiroo kala baxay way jireen.
Professor.
Ka tagtaas, ninka lagaa Kabtan Ayuub waxaan ka maqlayaa Sure iyo Qubays iyo Farxal iyo horta anigu cid aflagaadayn maayo reerkaas la yidhaahdo Puntland oo Majeerteenna. Runtii waxaan ku leeyahay qaraabo aad u fara badan, laakiin waxyaabaha uu ka hadlayey iyo dad baa madaxa xabad lagala dhacaa. Waxaan u malaynayaa meesha wiilasha Shabeel Golol way joogaan, waana ku diriray. Waa nin reer Aadan Cigala, isaga waan garanaya anigu. Ninkanna waa kii labaad oo inta xabsi lagala baxo la toogto. Marka waxaa inta galaayo waxay ka taagan tahay maalintaan rag is haysaa ninkii dabada kala soo mara dhibkeeday leedahay. Reerkaas annagu waan diriray, colaad baana dhex martay, wixiina soo dhex maray iyo taariikhdii ka dhacdayna waxaan u malaynaya isagu waktigaas wuu yaraa, laakiin un meesha waa lagu wada nool yahay, ummadduna way istaqaan. Marka waxaan odhan lahaa adeer, intaanu sii jeedno kaa aragtaan oo xabsi geysaanna dila, kii aa aragtaanna dila. Aad baan u jeclaa weliba kuwo kale inaad kusii dartaan, balse inamadii weli waa nool yihiin, wakhtigeeday ahaanaysaa. Ayuubow, aflagaadana anigu cidna aflagaadayn maayo. Qubays iyo Faraxal iyo xagga iyo Dabac iyo Agoon iyo Dabac iyo Agoon meeshii bay joogaan, halkii dagaalkii Laasa Gumasoor iyo Buubi iyo Ballibusle iyo wuxuuba ka dhacayeen bay joogaan. Marka tanna waxa weeye ka aragtaan xabad ku dhufta. Calaa kulli xaal waxaan ku soo koobi lahaa inamadii shalay weli waa nool yihiin.
Kasii faa'iidaysta marka kii magana oo aad aragtaanba xabad ku dhufta. Boosaas Boosaas.
Iminka Iminka reerka taladiisu waxa weeye in airportka magaalada Gaalkacyo la xidho, la joojiyo, maadaama waxba laysu ogolayn ilaa inta wax laysu ogolaanayo. Meel kastoo reerku degan maamulkooda laga mamnuuco. Puntland haddii aanay waxba aynaan la lahayn, danina inoogu jirin, inaynu iska Puntland ahaano oo afka ka ahaano iyo inaynu dhab u noqono wax wada yeelano, miyaa labadaa wax ka dhexeeyaa jira?
Waniga Puntland waa nahay, cidnana magana ugama nihin, martina ugama nihin. Puntland waa nahay, laakiin waxa weeye waxaa jira system baa meesha ka jira. Systemka meesha ka jira annagu maanan moodayn inuu yahay mid qabiil ku adeegaya. Nin maxbuusa oo xiran oo maxkamad la saaro, dembi lagu waayey, oo 10 sano xiran, xabsiga inta lagala soo baxo, wax reer waa dhex maray in wadnaha xabad loogu dhufto, dee adeer wax systemka lagu ogaa maaha, laakiin waa kii labaad haddeer. Marka waxay u muuqataa dee systemka inuu reer noqonayo. Boosaasuu ku xiraa ninkan, muddaa laga daba ka wareegaya, wax alla wuxuu xiraa ma jirin, dembi waa lagu waayey, habeen horaa lagala soo baxa xabsiga, wadnaha xabad loogu dhuftay. Waa kii labaad hadda, Gaalkac ayaa ka horreysay. Marka Puntland annagu dadka jooga oo shicibka waxba odhan mayno, laakiin systemka meesha ka jira hadda wuxuu hadda wuxuu noqday qabiil.
Maamulka maamulka
Marka iyadana waa laga tashanaya calaa kulli xaal systemkaas. Ayuubna waxaan leeyahay Inay yar wey, aad iyo aad baan u salaamaya.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Xinifo.
Wasalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan.
Ciise, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
See tahay?
Alxamdulilah.
Halo.
Waan ku maqlayaa walaal, waan ku maqlayaa.
Niyow, in adeer, horta waxaan ku idhi Ciisow, inaad horta qabyaaladda ma iska daysid. Kow waxa weeye de barnaamijka adaa marti ku ah, marti baan kuugu ahay, adaa meesha soo galay, laakiin waxaan doonayaa erayo inaan kula wadaago, ma fahanti?
Marka ereyadu maad waxaa iska daysid, maad waxaan samaysid, maad sidaa samaysidaba.
Maya. Ma aha in adeer, waxa weeye mataqaanaa dadku waa dad walaala oo wada dhashay, ma fahantay?
Meesha barnaamij baa yaalla, dad walaalaay ma yaalaan walaal, eeg, dad walaalaay ma yaalaan.
Dad weligood
Meesha waxaa taalla qof la dilay, qaabkii loo dilay, inuu qaldanaa, inuu saxsanaa, iyo inay waxa weeye sharci tahay iyo inay sharci darro tahay, iyo dadkii laga dilay waxay samayn lahaayeen.
Ha. In adeer, maya, in adeer Waa waa
Dhegeyso. Laakiin waa walaalo iyo waa ehel iyo waa la ogyahay. Maxaad markaa soo kordhin haddaad tirahdo maanta waa walaalo, waa walaalo, waa walaalo, way wada dhasheen? Ma wax cusub baad iisoo kordhinaysaa aan waxba ahayn?
Maya. Maya, waxba soo kordhin mayso walaal, maya.
Haye.
Waxba maya, waxba ma soo kordhinayso, laakiin waxa weeye khalad weeye qofkaa in la dila, ma fahantay?
Haye.
Wiilkaa in la dilo waa khalad.
Intaasaan ku dhaaf Intaasaan ku dhaafnaa. Waa khalad.
Day dad baana maya de maya, dhaafitaanka aday ku khusaysaa ama cidda wiilku ka dhashay bay khusaysaa, cidna cid kama awood badna, ma fahantay? Waxa weeye kuwa laga dilayna waxa weeye tallaabo way qaadi karaan oo argoos way samayn karayaan, may maqashaa?
Innagu waxaynu ka hadlaynaa systemka iyo maamulka, kama hadlayno reero kale aar goosanaya, kama hadlayno bahal kale. Systemka iyo maamulku soo in dadka deegaanka ee uu taliyo uu dhex u noqdo, wado wado ama uu qaar kaxaysto maaha.
Systemku waa sidaa, waxa weeye wax khalad oo ku jirana ma jiro. Hadda systemku una sidaa u dhaqmaynina, waxa weeye khalad weeye inay qof mataqaanaa muwaadin oo adiga kuu xidhan oo goobtaadii jooga aad disho, inaad waa khalad. Anaana 100 jeer halkan kale adig.
Okay, marka systemka noocaasa ee inta reer shaadh ciidan soo xidhay, qaarna shaadh ilaalo jeel xidhan yihiin, ay u soo galeen ay yidhahdeen waanu islaynay oo annagaa israsaasaynay oo dagaal baa dhacay, qof kalena aanu waxba ku noqon, ee 30kii maxbuus ee xitaa jeelka ku wada jiray isaga keliya ay kaga dhacday xabaddu, soo wax cad maaha mise waa wax shoocaa ku jiro?
Inaader maya, horta inaader horta waxaas waa wax cad, waana qabyaalad, waana xumaan, waana isku dir shacab, ma fahanti? Taa horta waxa weeye inaader waa ka xumay, ma fahanti?
Waa Haye.
Ciisow, laakiin inaadeer mid baa adiga su'aalaya, hal mid baa ku su'aalaya, waxaana jeclaa inaad iga tixgeliso su'aasha, ii tixgeliso.
Haye.
Markii dhawata waxay tiri dadku inay walaalo yihiin ha ka hadlin. Ma fahanti?
Haye.
Anugu dadka waxaan ku jiraa lifekaaga.
Ma cadda xagee ku wada dhashay Walaal isoo eg, eeg, ma cadda. Waxaan caddayn haddaad maanta igu tada labadeennaa walaalahay, walaaltinimadaa ku joog. Dee hooyada ina wada dhashay waa tuma ama aabbaha ina wada dhalay? Ii sheeg. That's the point.
May, hooyada ina dhashay iyo aabbaha ina dhalay waxa weeye ka guuda Soomaalinimo weeye. Waxa weeye wiilkan arrintiisana waa mid khaladaan quri, waa kugu raacsan anintaa. Ma fahanti? Laakiin lifekaaga inaad waan daawadaa.
Anigu ma aamin. Haye.
Lifekaaga waan daawadaa, waana jeclahay inaan fikirkaaga kula wadaago. Dhowr jeer ay soo qaban kuuri.
Waan gartay.
Waxa weeye habeen dhawata waxaad ka hadlaysay Ogaadeen iyo waxa weeye sheekadaarood iyo waxaana fahmayn baad ka hadlaysay.
Waan gartay.
Adiga oo lifeka ku jira oon ku daawanaya intaan ka baxay mid wiil Ogaadeena oo life soo galay oo nimanka Isaaq iyo Puntland oo mataqaana Somaliland wax ka sheegaya, waxaan ku idhi isoo qabo, wuu isoo qabtay, wuxuu yidhi nimankan igula tuf. Waxaan idhi marnaba waxa weeye gobonimo iyo sharaf anigu uma lihi inaan nimankaa ilmaadeerada walaaladaya aan ku tufo. Dhalinyar fara badan oo sharaf lena waa ka leeyahay. Ma maqlaysa horta?
Waan ku maqlayaa si wacan.
Ciisow eeg, dadku waa dad walaalaa. Waxa weeye halkan waxaan kaaga soo gudbinayaa Daaroodka aad caayayso iyo Ogaadeenkan aad wax ka sheegayso horta kow inaad joojiso.
Anu Daarood reer leeda ma caayo, dhegeyso. Daarood reer leeda ma caayo. Waxaan caayaa ma
Ogaadeenka aad caayayso Daaroodka miyuuna ka mid ahayn?
Horta eeg, waxaan caayaa Majeerteen iyo qaladkoodaan sheegaa, qaladkooda siyaasiga iyo taariikhdooda qaldan. Taasina hadday cayn noqoto ii sheeg. Haddii leeda waxaasi way qaldan tahay oo ay cay tahay ii sheeg, aan iska daayay. Ogaadeen iyo qaladkoodaan sheegaa adeeg iyo siyaasigooda taariikheed.
Hay sax.
Hadday taas qalad tahayna ii sheeg. Markaa waxa laga hadlayo bal fahma oo ma waxaad leedahay wixii qaldan ha sheegina?
Waa fa may, sheeg wixii khaldan sheeg, laakiin waxa weeye habeenkii dhoo taleefka marka jirto waxaa tidhi Hargeysa Ogaadeen weligood way ku bahaldilaayeen, suuqii baana ka xidhmay. Waxa weeye annagu suuqii baana u baahannahay, inta doolarkii yaraa ay kala marayeen baana naga xidhmay. Jawaabta aad bixinaysay miyaada ka baqan inay dib adig kuugu soo noqoto?
Dee walaal eeg,
Jawaabtooda deg dega inaad hesho weliba gacan qaada.
bal meel yar baan wax kaa tusaya. Waxaa xaqiiqa oo aynu isla ognahay, waxaa xaqiiqa oo aynu isla ognahay in qofka ONLF sheegta la qaban jiray, Ethiopia loo dhiibi jiray, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama meel kasta ha noqoto.
Iga tus bal meeshaad wax iga tusayso.
Waxay ahayd suuq furan oo ganacsi, sida xoolaha looga ganacsado, ganacsi furan bay ahayd.
Sax. Sax.
Waxaa lagu kala qaadan jiray xoolo sida iyagu caddeeyeen.
Sax.
Haddaan idhi sayladii way xidhantay oo maanta Ethiopia ma doonayso in nin loo soo qabto, ma been baan sheegay?
Sax.
Maxaad adigu ii qabsatay?
Been isug, been maada sheegin, laakiin ma ina aad ku faantaa inaad dhahdo Hargeysa way ku baaldila. Eeg, mid hal tusaale ku siinaya: xaduudka Wajaale la dhaho, dhalinyarta Somaliland ay soo marta, waxa weeye ayaguba way ku bahaldilaayeen, laakiin midaan ka xunnay ahayd rejimintaana waxba ka qaban karin buu ahaa. Nin kastana xerow ootay.
Wajaale yaa lahaa? Wajaale miyaan anigu lahayn? Wajaale ma Ogaadeen baa leh?
Wa dhegays. Wajaale maada maadaa Wajaale leh?
Anu miyaan lahayn? Haye.
Eeg, waxa weeye hadal iyo dhammaan waxaan ku leeyahay Ciisow, hadal iyo dhammaan waxaan ku leeyahay Ciisow, qadafyada aad hayso iyo idabdarrada aad hayso inaadan iska daa.
Haye.
Qabiilka aad aflagaadays, weliba anu gaar ahaan waxaan u hadlayaa Ogaadeen. Haddaad aflagaadada ka joojin weydo waa mid cad oo lagaaga tallaabo qaaday. Wallahi inaana been kuu sheegin.
Dee horta caqli eeg, caqli baasha ku dar, baasha caqli ku dar, baasha caqli ku dar, eeg, baasha caqli ku dar.
Runtaan kuu sheegay, meeshaad joogtana anu meeshaad joogtana waan ogahay.
Kow, waxaan kuu sheegay waxaan oo dhan inay sax tahay. Eeg, waa wax saxa, waa taariikh, waa wax dhacay. Haddaad leedahay waa been, waxaad tahdaa waa been. Okay, haddaba taariikhdaa la sheegayo in la sheego miyay ku dhibaysaa adiga? Ma dhibba gaara bay kugu tahay oo xanuun bay kugu?
Ima ima dhibayso.
Okay, maxaad ku diiday haddaba anigu haddaan idhi, haddaan anigu idhi ganacsigii wuu naga xidhmay, dee waa suuq naga istaagay, maxaad ku xidh diidi?
Ima dhibayso. Ciisow. Let eeg horta aan is dhegaysano.
Haddaan idhi dhibtii waa tan.
Waxa weeye
Ee.
Ciise, horta inaad erar mid kuu sheego Ciisow, waxa weeye nin dhalinyaro inaad waxaa tahay ma taqaannaa soo koreeyaa tahay, ma fahantay? Qabiil inaad ka hadasho dad caydana adigay ma taqaannaa xumaan iyo weji xumo kuu keenaysa.
Dee cayda ii sheeg.
Anigu ma geyo weji eeg Wejigaygu ma geyo in aan inaan Isaaq wax ka sheego.
Cayda aan idhi ii sheeg. Haddaan xaal ka bixinayaa. Maya, haddaan xaal ka bixinayaa cayda aan idhi ii sheeg. War cayda ii sheeg.
Sababta aad u leedahay Hargeysa Hargeysa Ogaadeen way ku horta is dhegeysanate, Hargeysa Ogaadeen way ku bahaldilan yihiin sababtaad u leedahay sheeg.
Ha odhani waxbaad caydayna.
Waana ka ganacsan jiray sababtaan u leedahay sheeg. Reason sheeg. Nin wuxuu ahaa siyaasi ah oo siyaasi ah oo gadanaya shacabka Somalilandna way ka xun yihiin, Kuwa Puntlandna waa ku xun yihiin, kuwa Galmudug waa ku xun, kuwa Xamarna way ka xun yihiin. Laakiin waxa weeye siyaasi gadanayo, adigu siyaasi maada ahayn. Waxa weeye in ugu dhiiranaysa sheeg eed aflagaadada iyo halkan oo soo fadhido intaa bese bal adigu iyo caddee.
Deniyow, haddii runtii la yidhahdo waa aflagaada, waa waali. Runta laftigeedii haddii aflagaada noqoto waa waali, walaal. Markaa maxaynu ma haddii wixii lasoo qaadaaba aan loo eegayn ma runba, ma beenba, ma saxba, ma qaladba, ee la odhanayo maxaad usoo hadal qaada, eeg, maxaabad usoo hadal qaadayba, waa waaliya. Bal caqligaa yara eego.
No. No.
War ninkan wax jiruu sheega.
Ciise Walaal.
Waxaa jira haddii laga diidayo oo laga baqayo, haddaad leedahay dadku qaar baan raalli ka ahayn, dee anigu raalli baan ka ahaa. Anigu haddaan ku faano xitaa raalli baan ka ahaa, waayo waxaan arkayay niman argagixisaa oo dembiye galay oo aniga laftigayga dembi iga galay, in la qabqabto oo la sifeeyo oo waddanka laga dabar jaro raalli baan ka ahaa. Waa taan ilaa maanta ku doodayo.
Marka waxa weeye
Ha la soo xidhxidho intii badbaaday, ha la soo xidhxidho, waa taan ku doodayo.
Ma isdhegaysanaa?
Ha.
Nimanka had iminka afkaagaa aad leedahay argagixiso, horta nasiib wadaag maba wada joognaba labadeenu, ma fahantay? Nimanka haddaad afkaaga ku leedahay argagixisay ahaayeen, ma waxay u dagaalamayeen Somaliland? Shalay markay SNM u dagaalamaysa inay xorriyaddeeda hesho, ma argagixisay ahaayeen?
Adigu argagixisa
Xorriyad ogaadeen bay u dagaalamayeen, una joogeen waddanka.
Adigoo ogaadeena Adigoo ogaadeena argagixisaad u taqaanay SLM, maalin walbana ninka dila ee basaasa ee xidhaa adigu ah, ma abaal baad igu haysa SLM?
Afkaaga hadda ma ka leedahay? Maya, of course anigu aan isdilo, aan isxidho, anigaa isku faraxsan, ma fahantay?
War adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha adeer.
Ninkii dilaya ama ninka xidhayana waa nin waa nin ogaadeyna.
Adiga maaha. SLM baan sheegaya.
Waay ninka kala sheegayso.
SLM ta aad kusoo halqabsanayso maalintay dagaalamaysay, ninkii dilayey ee dhacayey ee boobayey adigu ahaayoo ogaadeena. Intii ka dagaalamaysay halkana saraakiishaadii bay ahayd. Dhammaantoodna waan wada cafiyo, farahaan ka qaaday. Adeeg, maanta inaad igu tiraahdo ONLF maxaad usoo hadal qaadaysaa?
Ukaadi, ukaadi. Inaad cafido iyo inaad cafin ma laga kala jecelaya? Horta Ogaadeen iyo Isaaq weligood bay geela kala dhici jireen. Waxa weeye taariikh baana u qorana ay lahaayeen, ma fahantay? Ummadda Soomaaliyeed mid kasta waa soo martay. Anugu Ciise waxaan ku leeyahay
Way maxaad ugu calaacalay haddaba haddaan ONLF maanta caayo ama aan wax ka sheego ama aan maxaad ugu calaacalay?
War anugu adigoo kale oyaa anugu adoo kale uma calaacalo. Dhegayso. Dhegayso.
Way Hadalkaagu muxuu ku saabsan yahay?
Afkaaga yeena ka soo bixin. Ogaadeen baa sidana, Ogaadeen baa sidana, waan soo iibsan jiray, bahaldil baan ku samaynayey. Afkaaga yeena ka soo bixin, Ciisow.
Hadday ka soo baxdo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in 307 qof baa, 17 qof baa ina daawanaysa.
Haye.
Maalinaan maanta hayn baad ka jawaabaysaa, wallaahi.
Maya, haddan kuugu celinaya.
Hadday kaa soo baxdo Ogaadeen baa sidaas ahaa.
Maya, maxaad samaynaysaa hadda adoo i daawanayaan hadda kuu odhanayaa maxaad samayn adoo daawanaya iminka?
Sug. Eeg, waxaan samayn karaa maa guri xun baad ku jirtaa, lifekana adaa iska soo galay.
Haye.
Iga ilalama joogto wallaahi, meeshaan ku noolahay, wallaahi haddaad joogi lahayd wallaahi inaad indhahaagaa wax ku arki lahayd.
Maxay ku taraysaa waaye inaad hadalkaa dadka maqashiiso? I dhegeyso, inaad hadalkaa dadka maqashiiso maxay ku taraysaa waaye tiri, laakiin ficil ma lihid.
Waxba ima tarayso.
Maxay ku taraysaa?
Waxba ima tarayso, laakiin Ogaadeen afka kala bax. Anuu kuu sheegay, intaasaan kuu sheegaya anugu. Ogaadeen afka kala bax. True, wallaahi haddaada kala bixin wax kala arkaysaa.
Waad mahadsan tahay. Biyo qabow intaad cabto, eeg, intaad biyo qabow cabto walaalo, gurigiina seexo.
Anuu saan baan kuu sheegaya. May, biyo qabo ma aha. Ciisow, Ciisow, anugu ma geyo, ma geyo.
Gurigiina seexo. Ama Ciil ha isu dilin Ciisariyalo, sheekadiisa joojin maayo. Ciil ha isu dilin. Haddii kale
Ciisow, anugu ma geyo inaa Isaaq wax ka sheego. Isaaq inaan wax ka sheego ma geyo, Ciisow, ma fahanti?
I don't care. I don't care. Isaaq CV xunba kuma ogiba.
Ma May sharaftan sharaftan isiinayn.
CV xun, CV xun aan ku ogahay ma jiro. CV xun aan ku ogahay haddaan u baqayo waxaan odhan lahaa waryaadha Isaaqo waa boogo badan baynu leenahay inoo qariya. Laakiin inaan bilaabo boogahay baan isku ogahay, taasaan ragga ugu baanayaa, taasaan taariikh ku sheeganayaa, taasaan ogahay inaan ninna agtayda iman karayn.
Maya. Boog ma aha.
Hadda mogta way halkan kasoo jeedaan is ogahay.
Oo eeg, anigu anuu ogaadeena haddaad caawa meeshaad joogta aan ogahay, wallaahi inaanan kula kaftamayn oo bilaahi oo tallaahi gurigaagaan kuugu soo geli lahaa. Tabad xun baa tahay.
Maxaad odhan lahayd
Ogaadeen afka kala bax iyo Daarood.
Marka ma sidaa ila hadlaysaad ila hadlahay, sidaa ila hadlaysaad ila hadlahay miya?
Raysaa weligeed. Maya, Wallaahi kulama hadli, wallaahi maya, wallaahi waan iskaa tusi lahaa oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, waan iskaa tusi lahaa.
Haye, Waayo, waad mahadsan, waad mahadsan.
Kuu sheegay haddaba, Ogaadeen afka kala bax.
Miyaynu sii wadnaa dooda?
Kuu sheegay.
Anigu inaynu xaragada ka raacnaa jeclaa soo gabagabay.
In xarago ma aha inaadeer, waa ceeb weeye inaad maalin kasta Ogaadeen ku dhooqaysato. Inshaasaan kaa daawanaa, kaa daawanaa, meel walbaa lagula joogaa. Ogaadeen afka kala bax, intaasaan kuu sheegaya anugu.
Dee anigu bal horta nin yahow dhinac walba kuugu dhigay.
Ciic looma baahnee.
Eeg, dhinac walba kuugu dhigay. Ku yidhi haddaad ficil ku yidhi haddaad ficil samaynaysa samee.
Igu dhigo, igu jar oo saa doonta samee.
Eeg, ku yidhi haddaad ficil samaynaysa samee.
Laakiin
Ku yidhi joojin maayo.
Hay, waxaad waxaad sheegtaa.
Ku yidhi qaladka aad leedahay, qaladka aan galay sheeg. Horta eeg, midnaba imaad sheegin. Sheekadaadu waa sidaas samee, sidaas samee, sidaas samee. Ma kula tahay raganimo ku tahay taas?
Raganimo iima aha. Sababta keenaysa walaalow inaad ogaadeen maalin walba wax ka sheegto waa sababtee? Ii sheeg.
Waa qaladkay leeyihiin, waa qaladka ay leeyihiin, waa qaladaadka iyo siyaasad xumada ay ku jiraan.
Waaye walaal, siyaasadda eeg, waxa weeye inaan habi iska dhignaa fiican, si fiican u wada hadlo. Waxa weeye dad walaalaa oo wada degan oo waxa weeye xuduud leh baynu wada lahay, ma fahamtid walaal? Nin kastana gurigiisa, Ciisow, eeg, nin kasta xeradu ootay iyo calanku sudhay waxa weeye ayuu sharaf ku leeyahay maamulaana, ma fahantay walaal? Adiga nin Somalilanderaa tahay, halkaasaad degan tahay, sharaf baad ku leedahay, dimuqraadiyad doorashaa kuu dhacda, aniguna waan ku faraxsanahay ninkii xun danigiisa walaal.
Anigu nin reer Ethiopia baana ninkay kula hadlaya.
Ma fahantay? Laakiin walaal
Gaashaan baan ku dhashay.
Ahow.
Waddankaygana waxaa la yihahdaa bariga Ethiopia.
Waad ila leedahay.
Bariga Ethiopia la
Waad ila leedahay. Waad ila leedahay walaal, kuma diidani, kuma diidani. Anigu gaashaamaad leedahay, waddankaad ila degtaa, wax xumaan oo kaloo anigu aan kugu soo siyaadanaya ma jiro.
Iyo dee Somaliland aad sheegaysa iyo taa waxaynu kala hadlaynaa dadka Somaliland u dhashay baynu kala hadlaynaa, Somalilanderka. Laakiin inagu isla bariga Ethiopia aynu nahay, ma garan.
Bariga Ethiopia sana walaal, hadda sababta keenaysa inaad dhaleecaynta samayso walaal, qabiil ku taagnaad ii sheeg. Sida nin aqoon leh aan wada hadalno, nin maskax leh aan wada hadalno.
Waan ku sheegayaa, qabiilku wuxuu samaystay in adeer magacaygii inuu yidhaahdo waa Ogaadeniya, waddankaygii yidhaahdo waa Ogaadeniya. Eeg, wuxuu qarinayaa magacaygii anigu aan lahaa, kiisiina sare u qaadaya. Anna inaan kiisa burush xaar la mariyo markaa, ilaan kaygiiba isba burush xaar la mariyey, waa qodob saxa.
Maxaa la dhihi lahaa? Maxaa la dhihi Maxaa okay, sug, taariikh baan kuu sheegayaa. Ogaadeen inta la dhaho ama Ogaadeen iyo waxa la dhaho maxay tahay? Ogaadeen ama waxa la dhaho iyo Ogaadeen iyo waxay kala tahay, labadaa iyo kala macnee.
Hal gobol baa Ogaadeniya loo bixiyey, inta yara qalbi taariikh ku hareeraysan.
Hal gobol, hal gobol.
Ha, ayaa Ogaadeniya loo
Ii sheeg. Wixii catiifadana hadda meel iga dhig.
Damay runta aanu ku sheegaya saan taariikhda ku hayo.
Si aqoonaan u wada hadlaynaa, haye.
Si akademiga oo cilmi leh baa dabeed iila doodo, taariikhda dhabta anaynu kala qaadano.
Of course.
Okay.
Of course.
Waxaa Ogaadeniya loo bixiyey inta idinku aad degan tihiin reer ahaan ka Ogaadeen ahaan, ma garat?
Waa intee wey?
Okay. Dee waa laba gobol oo ah, midna aad haaf leedihiin, midna aad in yar idinku dee dad kale waa kula degan yihiin, laakiin waa laba gobol oo inaad majority ka tihiin.
Gobolkee? Ii sheeg walaal, ii sheeg walaal, ii sheeg.
Inaad Waa Goday iyo Qalbi Daare, labadaasaan anu ku aqaana, ma garat?
Goday iyo Qabdidaharahay, haye, dhaleecaantaada ka mid tahay.
Weliba qaar baa lagula degan yahay oo kuma ma wada lihi, dee dadku waa la wada joogaan meel walba, laakiin majority baad ka tahay. Okay. Markaad ka tagto taa,
Yaa u bixiyey marka?
Intaa meeshii loo bixiyey Ogaadeniya, Ingiriisku gumaystuhu u bixiyey markii dambe Xayle Salaasihii baalka ahaa aad ka barideen ee stateka iyaga noogu magacaabo sidii ay kugu socotay. Waxa weeyaan aniga magacaygii Howden Reserve Area ahaa ee Soomaali oo dhani wada lahayd, hadday Jidwaaq tahay, hadday Ciise tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Isaaq tahay, inaad tiraahdo magaca Ogaadeen baa qarinaya wixii oo dhanba, dee waa caqli anigu aan diiday weeye. Hadday intii horeba kaa diidi weydo kaa aamustay, anigu waan diiday.
Of course, diid of oo haye, sax weeye, diid. Diid oo anigu kuma waan ogolahay inaad diido.
Sababta keenaysa haddaba Okay, sababta keenaysa haddaba inaan dhaliishaada sheego, siyaasad xumadaada sheego, magacan inuu been yahay oo reerkaaga un la yidhaahda sheego, waa sababtaa, waana sax sidaan anigu u arko, ma garat?
Haddaba mid aan ku su'aalo, mid aan ku su'aalo.
Haye.
Waxa weeye deegaanka Ogaadeen lagu magacaabo horta waxa weeye intaad adu hataa qayb ka soo gashay wey, Gaashaama hataa Ogaadeen wey.
May ahayn.
Bay horta aan wada hadallo. Waxa weeye anigu waxaan doonayaa inaan waan ku dhegaysanaya inaad dhegaysato wey.
Way ii caddee dee, anigu taariikh baan kaaga sheekeynaya, adna taariikhda ii raac. Haye.
Taariikhdan kaaga caddaynaya waxa weeye in Ogaadeen waddankan la wada dhaho weeye. Taariikh kale oo aan kuu caddaynaya ma jiro, gumaystihii baana bixiyey, ma fahantay?
Ilaa halkee buu bixiyey?
Adigu waa degtaa.
Xadkee buu bixiyey?
Ilaa xadkuu bixiye.
Hada sidii aan kuugu caddeeyey kuri intaasoo gobol Ogaadeen bay ahaayeen, intaasoo gobol Hawdan Reserve Area ahaayeen, intaasoo gobol Hereergii baa la odhan jiray. Bal ii caddee adiguna gobollada ay kala caddee.
Waxaan kuu caddaynayaa Sagaal gobol ba horta deegaanku ahaan jiray.
Hadduu yahay hadda, berigii hore ma ahayn.
Taariikhda adigu taariikh horta may horta dhegeyso taariikhda adigu horta waxa weeye adigu waad baal maraysaa. Xilligii nin gumaystuhu uu soo gelay waxa weeye dad fara badan oo meesha joogay ayuu waxa weeye su'aalo weydiinayay. Sababtay u baxdaan kuu sheegayaa. Markaa qabiil ma taagnayn. Adigu kumaa tahay Ogaadeen, adna waa Ogaadeen baanay, adna ilaa intaas qof markuu Ogaadeen tibaan dad aadariskii kale waxay dhaheen saddex iyo afar iyo dee waa majority markii la raacayo dee ayay qabiilo kala sheegteen. Horta dee dhegayso, intuu markaa isagu uu fadhiyey ee uu xukumay ee gumaysi ku qabtay magaca, that's why uu Ogaadeen ugu bixiyey. Ma fahantay?
Intee buu
Waxa weeye in lais dhegaystana waxbaan iska faa'iidayna inaan is dhegaysano.
Haye.
Ma fahantay? Waxaa jirtay nimankaa markay waddanka ka bax ee ayaa laydinku wareejiya ahaydna Itoobiya ahayd. Etoobiyay dhaheen. Gumaysigii Itoobiya markuu bilowdayna 32 qabiil baa markaa degaysa, iminka 35 qabiil weeye. Waxaa la yidhi Itoobiya waxaan kama yeelino, aynu halganno. Way diideen. May maqlaysaa? Way diideen.
Haye.
That's why Ogaadeen ay u baxday. Haddana waxa weeye ururkaas ay u baxeen gobonnimo doon ay u ahaayeen ee u halgamayeen.
Iminka waxaad noo sheegtay waxaad noo sheegtay un ee walaal, waxaad noo sheegtay in Ogaadeen iyo sababta adigu aad leedahay way u baxday.
Adigaagaas meesha soo fadhiyana.
Magacyada kale ma jiraan markaa miya? Maba jiraanba?
Waxay walaal waxay u baxday dhul bay marka hore u baxday, dhulka dan deegaanka dhan. Gaashaamada adu aad sheeganaysa qabiilka ku sheeganaysa waa degtaa odaa iska leh, laakiin waxay ka tirsan tahay dhulkii Ingiriisku gumaystay Ogaadeen loo bixiyey.
Haye, magacyo kale ma jiraan baan ku Ogaadeen halkaa iska Wait.
Fiiq laga Wardheer laga soo bilaabay ilaa Qabdaar laga soo bilaabay ilaa Shiniile iyo Baashi laga soo bilaabay Ogaadeen baa la dhahaa. Adna ma diidi kartid.
Aad baad mahadsantaa Libax.
May maqlaysaa?
Afkaaga malaha afkaagay ku noqonayaan Ogaadeen. Taariikh ma haysidin adeer, taariikhduna sidan may ahayn.
Maxaa tiri?
Kuwii kuu sheegayna way qaldan yihiin. Taariikh ma haysid baan ku waxaan kuu sheegayaa magaca Ogaadeen siduu ku baxay may ahayn in dad la weydiiyey, ee waxay ahayd deegaan walba waxaa lagala hadli jiray odaygiisa iyo dadka ee waxa weeyaan deegaanka uu ka dhacay. Aad baan uga xumaa. Waa dhalinyarada waxa lagu boorgaraamiyey wey. Eeg, dhalinyaradu waxay akhristeen buugaag, wax qaldan baa ku qoran. Wixii qaldanaa iyo buugaagtii qaldanaa markay isu geeyeen waxay ku indhacadcad yihiin in waxoodani sax yihiin rag. Waayo ha la yaabin ninka dhalinyarada ee 20 jirka ah ama 30 jirka ah ee adeerkiisii brofesorka ah ee cilmiga uu ka qaadan lahaa arkaya oo leh Ogaadeen iyo weeye ee meeshu. Hala yaabin cidda uu isagu soo dhegaysanaya waa adeerkii. Adeerkiisii uu tahmayey inuu cilmiga leeyahay markuu qalad u sheegayo, dee inuu qalad ku doodo waa sax. Hala yaabin.
Ciisow.
Haye. Haye.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan u malay waxaad leefkaa ku jirtaba in mindi lagula soo geli doono ama gudin indhaha arkaye waryaa.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa mindida maxay taraysaa?
Dee maalin banimaad geesahaas garaacaysaan baan arkaa, maalin banimaad dagaal isku jirtaan.
Ma dagaalama jiro walaal.
Inkastoo tahay halgamayaasha, inkastoo tahay halgamayaasha reer Reseferia, adigu Reseferiaad ka soo jeedaa, Gaashaamo waa Reseferie, caasimadeedina Jijiga ahayde.
Ha, dagaalama jiro laakiin shaydaanka iska naar.
Dagaal ma jiro, dagaal ma jire. Waxa weeye se u malaynayaa haddaad joojin weydo siyaasaddan inaa wax ka yaabaya marka dambe ilaa ninkii Ciisaha xalay unbaa lagu tukaday.
Ya.
Alla maxaad cadow ku yeelatay meesha, alla meesha maxaad leefka cadow ku yeelatay niyow. Caawa maxaa caawa hadda waxaad ku soo gaadhay adiga ninkan oo hadlaya oo Reseferi iyo Ogaadeen ka hadlaya aad ku soo gaadhay meesha.
Caawa arrin kale aynu ka hadlaynaa. Aad baad u mahadsan tahay Libaax, waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Aduu nin reer Ogaadeenaya baa tahay, arrintan way ka baxsan tahay arrimaha kale.
War salaamu calaykum Ciise.
Haye. Calaykum asalaam, soo dhow.
War khayra xaaladaada? War waxaan ka horta barnaamijkan caaw soo galay oo ka hadla wiilkii yaraa hadda ka baxayay, ma garat?
Alxamdulilah. Kuwan iyo
Horta Majeerteen iyo qabiilka la yidhaahdo Surre way is yaqaaniin, ama Qubays qabiil la yidhaahdo oo Surre ka tirsan ba ay wada degaan, ma garat?
Waan gartay.
Markay ku cabaadi jireen shalay, waxaa nalaynaya suraa nalaynaya oo qubays baa nalaynaya oo Habar Gidir noo soo raacay, caalamka way ku jirtaa, ma garatay? Waana la og yahay, ma garatay?
Waan
Ninkaa xabsiga lagu dilayna 10 baa loo dilayaa. Gaalkacyana waa la wada degaa, waana la isyaqaanaa. Annaga haddaan qubays nahay ama sure nahay, dee weligay uma oran Isaaq iyo Godobiirse iyo Biyomaal iyo Gaasan iyo noo soo gurmada oo nin baana ka dilay. Weyn isnaqaanaa, Gaalkacyo waa la wada degaa, ma garatay?
Si wacan.
Ninkaa hadda lagu dilayna aniga mahmaah ama Majeerteena faankiisa waan aqaanaa, anay abtiyada yihiin, anaa la dega, anaa aqaan, ma garatay?
Si wacan.
Marka ninkaas waxaan leeyahay walaalkay horta Allah u naxariisto, wuu dhintay. Wiilkii hadda hadlaayay oo lahaa suuqaan aniga ma dhegaysan, way dhaaftay warkiisu, lahaa suuqaan ku dilaynaa. Gaalka aya way wada degaan, wayna isyaqaaniin, ma garatay?
Si wanaagsan.
Hadday suuq ku dili karaan iyo hadday meel bahalkii ku dili karaanba, waa la wada joogaa. Gaalkacyana waa la wada degan yahay. Ninkaana in 10 loo laayo waad ogaane, waana arkaysaa, ma garatay? Taas marka iyaga kurbo iyaba kurbo kugu hayan waxaa dilayna haddeer siday sheegayaan waa maamul iyo dowlad baan u malaynayaa Puntland la yidhaahdo, ma garat?
Waan Waan maamulka iyo dowladdu maamulka iyo dowladdu mar haddayna si cadaalada ku shaqaynaynin, in ama wax la wada yeesho ama lagu kala taga miyaanay?
Puntland hadday Way tahay. Puntland ma jirto, lugana kuma taagna. Waxaan leeyahay Puntland waxay ku dhisan tahay qabiil reer Maxamuud Saleebaan la yidhahday ku dhisan tahay. Majeerteenka kale wax uma ogola, cid kale wax uma ogola. Annagana haddeer marka qubays la yidhahdo ama sure la yidhaahdo, annaga Puntland magan uma nihin, lamana degno hataa. Annaga de wiil abti loo yahay sideedoo kale ma sheegi karo, laakiin Gaalkacayo annaga dhanka koonfur baan ka degnaa, waana la yaqaanaa. Majeerteenna meeshay nagu jiidi jireen ama nagu leyn jireenna dee waa la iska rabaa, ma garat?
Raganimo.
Cid la jiidi jiray ama ay dili jireenna ma jirto. Annagaa la degna cadaa meesha la yidhaahdo Bacaadweyn, Xeraale, waxaasoo dhan annagaa degan. Meesha la yidhaahdo Majeerteenna faankiisa waan ognahay, waana naqaanaa. Waxaan leeyahay wiilkii hadda sii baxay oo ka hadlayay oo dood dheer kula galay, aniga dood dheer inaan galo ma rabo. Waxaan kuu sheegayaa laakiin Majeerteen wiilkaa ay ku dileen xabsiga in looga aaraayo. Walaalkayo marka taladaas soo jeedisa way fiican tahay.
Waad waad mahadsantahay.
Surre annagoon cid kale u cabaadayn oo cid kale u qaylinayn oo na soo raacay, na soo gurmaday baa waxaan leeyahay Majeerteen Gaalkacyo waa wada joognaa. Wiil la dilana weligeedaa la dili jiray, weligeedaa la isyaqaanay. Maxamuud Saleebaanna faankiisa waa ognahay, wuxuu iska celin waayey oo hadduu awood leeyahay Puntland oo dhan, haddii awood leedahay wuxuu iska celin weyday. Leelkasa reerka la yidhaahdo baa meel saartay iyagoo ku dagaalamaya gawaari yar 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 oo madaxa laga gooyey, ma garat?
Sax.
Marka dee weligeedaa nin la dili jirin, nin maxaa loo dilay lama oranayo, laakiin in looga aaro oo looga gudo waad maqlaysaa miidiya, habeenka dambena waad la soo gelaysaa warka, waana keenaysaa, ma garat?
Dhib ma laha. Waaynu wada joognaa, aadna waad u mahadsantahay, Liber.
Haye walaalkii qaali, haye haye.
Haye. Waayahay. Culimaa la ninkii faanaya dee isaga u taallaa faanku waxba ma taro. Wixii la ahaa unbaa la ahaan, wixii la ahaa ayuunbaa la ahaa. Waa maamaa cusub meel ku qorta. Yaa waa nimankii Oromada ah mee horta miyayna joogin caawa? Waa Oromoy, bal gacmaha soo taagta, bal waxii soo qora. Yaa dad luuqado kale ku hadlayaynu doonaynaa. Oromadii me Soomaalida waan ku daalay buuqoodii iyo qayladoodii iyo yaa waayo wada madax xanuun bay kula soo doonayaan iyo walaalaynu nahay. Soomaalidu waa walaalo. Camal kaleba ma hayaan. Orda oo u soo sheega gaas. Waxaad ku taadaan Soomaalidu waa walaale, inanka dacaska sitee ka yimi ee Jubbaland iska daa ku dhaa. Markaa walaalnimada soo qaada. Walaalnimada markaas odayaashii.
Allo, salaamu calaykum Ciisow.
Calaykum assalaam. Waari waran.
Libaax, may maqlaysaa? Waayahay, waan odaygaan soo qabanaya. Odayga wuu ka xumaaday inankaa, aad baan uga xumahay. Ilyaas uu kugu soo maqan yahay mujaahid. King, waan ku soo qabanaya. Niyow, ciladu ma dhinacayga? Ciladu ma dhinacayga? Ilyaas oo ma haysid miya? Ilyaas, bal waxii soo qor. Waa xaggaygaa laga yaabaa. Niyow, haddaa caadi weeye xaggayga, dhinacan baan ka eega. Bal mar baan kugu soo celinayaa, haddii uu markaa soo qabsami waayo waynu wada joognaa insha Allah. Waayahay, bal aan qof kale ku eegado. Ilyaas oo dadka kale waa caadi dee, bale ninkan eeg, soo dhow.
May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, barnaamijka la socda waan ku salaamaya adiga taageerayaashaadaba.
Waan gartay.
Nin reer Garowa baan ahay, ma garatay? Oo Ciise Maxamed reer Puntland ah.
War nimankii magaca igu haystay baa tahay Ciise Riyoole.
Haa, ii war, waxaan ku yidhi.
Niyow, riyaha miyaa dhaqataan, miyaa xanaanaysaan, maxaa riyaa laydinku xantaa?
Maya, anagu dadka kale waxaan kaga duwanaa macnaha dee dadku badanaa geel iyo waxay u badan yihiin, lo' bay u badan yihiin, ma garatay?
Waan gartay.
Annagu arigaasaan u badannahay oo Garowe meel kasta dee riyaad isaa iskaga marayo dee marka Ciise Riyool iska dacaayad bay noqoto, waxaan iskaga kala dacaayaday, ma garatay?
Laakiin dadka social media joogaa Ciise Riyoole idinma yaqaanaan. Nin waxaan arkay abgaar oo leh Ciise Riyoole kan lifeka soo gala maahano. Markaa maxaa magacaba ya?
Waa Fiidiyowgaas waan daawada, waan arkay, haa, waan arkay. Badanaa dadku nooma yaqaanin, laakiin Puntland markay noqoto aadna looga yaqaana Ciise Riyoole, ma garatay?
Xagga Puntland laydinka yaqaanaa dee, xagga Puntland waaya ma wuu inoo kala qaybsan yahay.
Haa.
Aniga xagga baraha bulshada ii daaya, idinkuna xaggaa haya magaca ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ku yidhi barnaamijkaaga waan la socday, ninka la dilay ee dirta ee Boos lagu dilay waan aad baa ula socday, ma garatay?
Waan gar. Cumar Maxamuud baa dilay iyo Cumar Maxamuud waa nooc kalaba.
Boosasana
Iminka intay xukuumadda haysteen aad bay uga faa'iidaysteen, dad badan bay laayeen, xitaa Ciise Maxamuud ku jiro, Cismaan Maxamuud ku jiro.
Cumar Maxamuud baa
Marka iyaga sheekadoodu waa sheeko dhaadheer.
Cumar Maxamuud cid u aabayeelaan ma jirto nin yahow, oo mataqaana hadday dir tahay iyo hadday mataqaanaa jareer tahay iyo hadday Ciise Maxamuud tahay way dilayaan moogta, oo dadkan mataqaana waa iska dhib badan yihiin, ma garatay? Waa niman iska reer miyiga.
Waan Waan gar.
Marka barnaamijka aad baan la socday horta dir barnaamijka horta wuxuu ma taqaannaa dee ku saabsan yahay aad ma taqaannaa isugu soo biyo shubanayaa waa xuquuqda dir ba u doodaysaa, ma garatay?
Waan gar.
Xuquuqda ay Puntland ku leedahay.
Waan gar.
Waxaa tiri deegaano badan baan deganahay, waxaa soo qaatay degmada Tawfiiq, niman Dabac iyo Agoon la yidhaahdo, kole adigu waa iska dirtaa unbaa degaa. Meel kaloo ay Puntland ka degaana ma jirto, aan haddaysan dadka ku dhex noolayn ma jirto. Dee degmadaasna dee horta degmada horta waa ogtahay Puntland horta xildhibaan kuma laha, waa gar soo lama socotid.
Puntland waxba kuma anaan darsan annagu, lama anaan gelin heshiis.
Adigu
Adeeg iminka xor baan u nahay, meeshaanu doonno inaanu ku darsanno wax, meeshaanu doonno aan wax la galno. Adeeg Galmudug, Puntland, inta xadka nala laba. Marka ciddiina soo dhaweynaysaa Ee xaqa iyaga aanu ka helaynin baanu anagu wax la qaybsanayna. Haddaanu doonana mid gaaraanu samaysanaynaba dhiim ile meeshu waa Soomaaliya, nin waliba booskiisa xaadxaadhanaya, ma fahanti?
Hay. Waa sax. Horta nimankaa dirta iyo dabac inaad soo wareystid baa horta marka hore fiican, ma garat?
Maya, waanu isku warqabnaa.
Nimankaas
Eeg, waanu isku warqabnaa.
Waxay dagaalameen, ma taqaannaa?
Adiga iyo Adiga iyo Cismaan Maxamuud baa laydin kala sheekeynaya.
Haye, maye, waa sidaas. Waxay dagaalameen nimankaas, ma taqaannaa? Nimankaasi Habar Gidir bay soo dagaalameen oo ilaa Afbar Waaqo meel la yidhahdo ilaa Dhinoodo kusoo dagaalameen oo dhul ay dirtu degi jirtay ah. Dagaalkii adoo hadduu socday way kasoo guureen Habar Gidirtooda. Nimanka Sacadkooda la yidhaahda baa soo barakaciyey. Adigu waxay Puntland baa maangelyo siisay oo meeshaasi degeen, degmada Tawfiiq la yidhaahdo bay tuulo ka samaysteen, ma garat?
War nimankan nimankii dhulka Waaryaa Isxaaq, nimankan waa nimankaad dhulka ugu timaadeen.
Cabdiraxmaan Faroole waagiisiba
Boosaaso iyagaa lahaa, Garowga iyagaa lahaa, adiguna waxaad leedahay ber dhaweyd baan magangelya siinaa.
Waxaad ka hadlaysaa waxaad ka hadlaysaa miyaa markay doombiro dirood iyo wax xataa ka hadlaysaa miyaa waa waayadii hore?
Xaaladdu waa Taariikhda eeg, ha qaldin taariikhda. Markan marka aad sheegaysa leedahay laba reer baa islaayay, waa taariikh yar oo dhaweyd.
Horta haa, waayadaas horta eeg.
Eeg, tan aad leedahay laba reer baa isku yara dhacayba waa taariikh yar oo dhaweeytay wey.
Waa sax
Taasina waa taariikh. Marka taariikhdaas wada xus ama inaga daabaa.
Waa sax weyde. Horta sooma og dirta laftirkeeda xataa dhulkan iyadu mala Oroma iskale, dhulkan Oromaa degi jirtay, sooma og?
Maanta miyaad qarsantihiin nin Oromo ay dhulkan lahaan jirtay? Soodinkii lahaa inaga daaya soo hadal qaadinay.
Anigu taariikhdan ka warqabaa dee, dhulkan Soomaalida iyo Oromada horreysay, sooma og?
Magaca Majeerteen waa af Oromaa la yidhi. Adigu miyaad micno Soomaaliya waa haysaa?
Magaca Majeerteen macnaha Soomaaliga aanu hayo waxa weeye hees dhan bay ku jirto qaraamiya, ereygii wiiga lunsaya, laakiin magaca Soomaali waa qof wax la jecel yahay, la janta ama la jecle weye, ma garat?
In adeerow, macno caadiya baynu doonaynaa. Eeg, Majeerteen.
Hadda eeg, Hees qaraamiya xitaa ku jirtay oo dee hees qaraamiyo la qaaday bay ku jirta, ma garat?
La jecle. Heestaa laftigeeda erey af Oromaa waa lagu dari karaa, mogta? Waayo heeso badan oo Soomaaliya oo ereyo kale ku jiraan baa jira, soo mogta?
Sax. Waxaad leedahay hadda Majeerteenku Daarood maaha?
Maya, ee magacu asliyan halkaas ka yimi ama ninku qolada ha noqdo, laakiin de magacu gabadh baabu ahaa, nin ma ahayn. Waayo idinka bah Majeerteen baa laydin yidhahdaa, nin Majeerteen leedahay ma jiro, sama?
Haa, maya, magacu wuu iska kaya raacay maadaama curadka aan ahayn dee Maxamed Harte curadka uu ahaa, marka uu iska raacay moogta baha Majeerteen waxaa isku yidhahdaa Dashiisha iyo Warsangeliya Majeerteenka hadda Maxamed Harte la yidhaahdo.
Cardiyo Dashiisha waa niman dira ee ka daayo. Dashiisha may ku darsateen? Niman dira weeye Dashiisha. Ma
Dashiisha see Dashiisha waa reerka keliya oo Hartiga uu saafisan, waayo waa reer keliya oo naaskii mataqaanaa bah Qandhacilay.
Odayaasha soo weydii.
Qandhacilay waa taqaanaa, Ciisow?
Inaad ba odayaasha soo weydii. Dashiisha waa niman ekishe ah oo waxa weeyaan dira.
Horta Horta dooda waan gelaynaa, in yar aan kaa dhex galo.
Hay.
Qandhacile horta waa taqaanaa, islaan Carab oo Isaaq ahayd, waa garatay soo ma?
Maxay?
Qandhacile dee islaantii Dhulbahanta iyo dhashay dee kiski qaba oo bah Qandhacile la oran jiray, islaan Carab oo Isaaq ahayd, soo ma?
Niyo magacaa ma maqal, laakiin in Dhulbaantay Saaq dhalay oo Arab dhalay weliba waan.
Dee haa, dee Ogaadeenka xataa iyadaa dhashay oo nuujisay. Qandhacile baa la oran jiray, islaan Carab ay ahayd, soo maaha? Markii kasoo gud islaantaas Dashiisha waa reerka keliya uu saafin Hartiga. Wuxuu soo nuugay naaskii Qandhacile uu soo nuugay. Markii islaantii Majeerteen la oran jiray dhimatay, naaskii Qandhacile wuu waa ninka keliya ugu saafisan, waana ninka ugu yar wey, soo ma? Hartiga ugu yar wey. Ma garan.
Anigu waa idinku haystaa baan idinku halkaa caddayn badan bay u baahan tahay. Markaa hay marsiinine.
Maya.
Horta taariikhda soo baadh adiguna. Eeg, taariikhda intaad soo baadho dib isugu yara noqo, odayaasha soo weydiiyo su-aalaha aynu ku jawaabno horta.
Maya. Haye.
Mar kale aynu ku doodayna.
Okay, bal doodaan galaynaa.
Haye.
Nimanka horta adigu doodaadu waxay isugu soo biyo shubanaysaa waa dirta maxaad xaqeeda u siin weydeen. Ciisow, adigaan su-aal ku weydiinaya. Nimanka ilma adeerada ah oo weliba intay dirta kaloo dhanka intaa ka timaadid Isaaq kula ah oo Garxajis la yidhaahdo, maxaad xuquuqdooda u siisin weyda? Oo maanta waa kuwa anagii saldhigga noo soo doonanayo, mataqaanaa, sidaa u cabaadayo, xitaa ayadan wadahadal la furin, maxaad kuwaa dul ugu hadli weydo dulmigooda haddaad cid dul u hadlay sidaad?
Annagu waanu isleegnahay in adeer, isku mid baanu nahay. Haddii aanu heshiinayno iyo haddii aanu kala yaacyaacayno, aniga wax allaale waxay iga doonayaan ma jirto. Ciise Riyoole halkaasaan fadhiyaa, way ogyihiin wax allaale iyo waxaan baarayaa ma jirto, ma garat? Aniga lafteedu lifekan aan ka samayn karaa waxaan doono.
Dee wax kasta wax
Marka ninkaa halkaa kasoo hadlay ee saldhigga doontay iyo anigu isku mid baanu nahay, misaayana maamulku gacanta uguma jiro, ma garat?
Wax walba eeg, wax walba mataqaanaa gurigaaga laga soo hagaajiyaa. Nin gurigiisi mataqaanaa baa halkaysan yahay oo uusan hagaajisanayn, Sidee buu meelo kale iyo Puntland iyo niman Majeerteen iyo dhulkooda ugu hadlaayo?
Taasi waa xifiltan yaroo dhexdayada ah. Horta maaragtay, ilmaadeer waa intii iskara qalacda bay Soomaalidu tiraahdo. Taasi waa xifiltan yaroo dhexdayada ah. Ma fahan?
Okay, nimanka la yidhaahdo haddeer tusaale ahaan ba tusaale yar baan ku siinaya. Nimanka la yidhaahdo Gahayle, Gahayle weligaa ma maqashay?
Ma nimankii aad tirahdeen magac cusub ha loo bixiyo oo ha lagu daro reerkaba?
Weligaa Gahayle niman la yidhaahdo Siwaaqroon oo Majeerteen oo gobolka Sanaag dega, weligaa ma maqashay?
War shalay baa ku darteene, dib baa odhan nima jarteene. Jarteen maaha, caadi waa Sawaaqroon oo weligood baa la yaqaanay ya.
Maya, niman Siwaaqroon oo Degmada Laasa, degmo Laasa Suurad la yidhaahday degaan, maxaad Somaliland wax uga siin weydaa dad adiguba dirtaasaad u hadlaysaa?
Dee ha soo doontaan, ay yimaadaan halkaa jooga, ay u yimaadaan. Waxaa jira Majeerteen oo dhan ba inaan Somaliland ka dhigo gebigooda. Somaliland wata maad arkayn qaar yimi oo lahaa halkaasaan tegaynaa, salaadiintoodii iyo wixii bay yimaadeen, soo maad arkayn?
Dee maxaa Dee hadda kuwan ha soo doontaan, waxba ma doonan, meel bay iska fadhiyaan.
Anigu nin kasta waxbaan ogol.
Annagaaba degmo siinayo, degmo u magacoonayo, iskuul u dhisnayo, meeshooda xunta mataqaanaaye nimanka ka celinayo, magan siinayo.
In adeer dhegeyso. Waa nin dhegeyso.
Markay soo doonteen
Anigu nin kasta oo deegaanka wax ku leh waxbaanu ogolahay baan. Wuu iman karaa, wuu doodi karaa, xaqiisu qaadan karaa, madaxweynuhu ka noqon karaa, wuu u talin karaa, laakiin anigu odhan maayo reer hebel baa meeshan wax kale adeeg ama reer hebel baa sidaa.
Haye. Cadaalad darrada Ciisu, cadaalad darrada ugu waaweyn ee meesha ugu daran waxay ka jirtaa Soomaali waa meeshaada nimankii kula dhashay wax tiri waa ilmaadeeranahay, annagu waa heshiin karnaa oo kaga soo gudub, waa cadaalad darro.
Ma garan.
Midda labaad waxa weeye nimanka la yidhaha aad maanta sheeganayso dhulkooda ugu haysata Dhulbaante ee Daaroodka ilaa weliba Hartiga ila sii ah, nimanka Warsangeli la yidhaahdo, bal maxay maanta Somaliland ku haystaan? Waa kaas.
Waxay ku haystaan waxa aanad adigu siinin. Shalay caaqilkoodii baa dishay, suldaankoodii baa dishay, aad ku dishay meeshii aad lahaydeen gaas bay.
Caaqilku Caaqilku Haya.
Adeeg, aniga xaggayga kama arkaan dagaal, xumaan, waxaan wanaag iyo walaala soo fadhiista ahayn. Meesha waynu wada leenahay, qaybtaada qaado, na qaybteedaan wataa, tartan waxa intaan ahayn kama arkaan. Laakiin halkan labada reer laabta u garaacdaan, saddexda reer ee walaalaha ah, weliba stemka ah, wixiina waa ilmo Maxamuud bay tihiin adeeg, ama Cismaan Maxamuud isu kala saara ama Ciise Maxamuud isu kala saara.
Caaqilku
Bal maxaa kursigan u wareegi waayey, qof kale u qaban waayey? Oo caqli la dooni maayo.
Okay, caaqilku horta caaqilku dee gacan ma taqaannaa tii Ilaahay baa u qornayd oo askari xun oo dee askartuna waa iska Soomaaliya meesha ma ogtahay oo dadka si fudud baa qofku ku dhimanaya.
Walaa haddaan ku idhaahdo dadka intaan laayo, dadka intaan laayo caawa kuma odhan karo Ilaahay tiisaa u qornayd.
Waa iska nooca. Annagu
Hadda ku talagal intaan u laayo.
dee horta way u qornayd, laakiin imisaa maalin kasta ma taqaannaa askari uu Soomaaliya ku dilaa, imisuu qof oo haldoor oo askari dilaa Xamarta maalin walba qof askari ah wuxuu ku dilaa nin haldoor oo bulshada magac ku leh oo shiikh hadday noqoto oo gabar yar oo maalin dhowta waad ogeyd oo 9 jira. Marka waxaan askartan Soomaaliya ma tababarna, ma taqaannaa, isluub lama siin, qoriga waa iska furayaan, ammaanku waa iskaga furan yahay, waxay rabaan bay ku dilayaan. Mataqaana dadku macnaba lama laha, soo ma ogid meeshan waa dal burburay, ma ogtahay, waa iska Soomaaliya.
Iminka iminka ninka la dilay, iminka ninka la dilay ee keligii loogu dhacay meesha ee la yidhi haddana ciidamaha isku dhacay oo dad baana soo weeraray, haddana aan qof kale waxba ku noqon, xaq daraa mise waa xaq?
Taasi haddii jirto dee horta waa xaqdarro, haddii jirto waa xaqdarro weyn weeye niyo. Laakiin de Boosaasana dee dirta hadda aad sheegay sidoo leeyahay nin baa la dilay, dee Boosaasana ma degaan, meel kalena ma degaan. Waa la awoodaa maanta in dee dir iyo jareer iyo wax kasta in la dilo, laakiin Boosasi way ka shaqaystaan, jareertu way ka shaqaystaan, dirtu way ka shaqaystaan, Raxaweynta nimanka la yiraahdo way ka shaqaystaan, Hawiyuhu qaxtaa, Hawiyuhu saa uguma shaqaystaan inkastoo ay isku badnayn, laakiin way joogjoogaan. Marka dee dadku waa wada shaqaystaan, waa dadku waa isleeyihiin, ma garat.
Waayahay Mujaahid, aad baad umahadsantahay fikirkaaga iyo aragtidaada, waan ku tixgelinay.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waayahay, waa arrintaasaynu ku soo gabagabaynaa barnaamijka. Waa mahadsantihiin.